Andaliishu. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim, balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Laascaanood yaa leh? Waa hagaag. Laascaanood waxa leh ninkaa ku dhibilisanaya. Malaa xoolaha ma taqaaniina, caqligaydin wareegay. Ninkii lahaa wakaa ku dhibilisanaya, ninkaasaa leh. Waxa weeye, gardarraduna ma fiicna, adyaduna ma fiicna. Wax la yidhaahdo laan waa Isaaq inay nimankaa Hartiyeed iyo Dhulbaante nacnac la doontaan waa laga wanaagsan yahay. Nin waliba gurigiisu inuu ku qaado calankii buluugaha wakaa kaga babanaya. Waanu weeraraynaa iyo waxbaanu samaynaynaa iyo hooyadeed bay ka tahay. Waaya, markaa maxaa loo baahan yahay? In gurigoodu deeqa Isaaq, gurigoodu inuu deeqo. Ma deeqaya dee, balaayaa wadata. Wax balaaya wadatana uma taaghelaysid. Nin Daarood oo guri Daarood yimi eriyo, aniga wahaliga wey layma dhigin, anigaygana guryaha Daarood layga celinay oo nin Daarood igu odhan karin ma tegi kartid. Waa cajaayib, waa la yaab. Marka ugu horeeya taytalkan uu sitaa waa taytal Daarood. Ila caqligiiba hadduu qofku lumo oo madaxu ka lumo, inuu gidaarada ka soo go'o xaq buu leeyahy. Ha nala yaabina ummadda Soomaaliyeed, madaxii baa naga lumay. Madax iyo mijaanu kala lahaan jiray, markaa madaxii wuu luma. Yaa noo talinaya? Siyaasiyiin iyo niman aan dhaqan ahayn oo Oromo iyo waxbaan idiin geli doono oo aan idin tusi doono. Ninka sabaysta la yidhaahdo ee Oromo ka kow yahay uu leeyahay dadka Soomaali yidhaahda ma nihin Soomaali buu ku leeyahay. Bal cidda inagu sheegayaan markaa iyagaa sheegi. Waayo, wuxuu hadday iskaga kaa khaldamaan, orange iyo apple iskaga kaa khaldamo, ceebteeday leedahay. Bariis iyo sonkorina hadday iskaga kaa khaldamaan, waa ceebteeda oo aad kala garan weydo, kana waa bariis, kana waa sonkor. Yacni dee miyir ma jiro. Waayahay, Soomaalinimadii iyo siyaasaddii bay kala garan lahayen. Horta waxaan la haystaa madaxaan naga lumay weeye, madaxii wuu lumay. Markaa ha nala yaabina ciyaalkayaga aaladda oodaya, nimankan waaweyn iska soo fadhiisanaya, wuxuu ku hadlaya aadan garanay. Waayo, dadkani waddooyin bay kala ahaayeen iyo derajooyin. Nimankii golayaasha ka madnooca ahaa yaa fadhiya ee aan loogu talagelin ee reerkiisa iyo naagtiisa aan maamulan karayn yaa hadlaya. Shuwaalaa reera loo xidha oo kuley boqor baana waa shuwaallo iyo wesaaqyo yaa reera loo soo gashada meesha. Maqoomaluud baanu markaa ayaanu advertising ku samaynaynaa. Horta waxaan haysta waxaa weeye, markaa la yaabina aaladahan layska soo gelayo. Dee adeerow, ninkii lahaa baa ku dhibilisanaya. Ninkii lahaa ma maqashay? Geel laba aw kuma wada qooqdo. Qisadaa ma haysaa? Ila Soomaali hadal waa soo dhameeyey. Geel laba aw kuma wada qooqdo, laba Laascaanood laba system kuma wada qooqi karaan. Systemkii lahaa baa ku qooqaya, ku qooqan ya. Waayahay, markaa waxa laga hadlayaa waa gardarre iyo adiyad. Midda kale aan idiin sheegaya oo aan idinku soo celinaya, niman yahow, intaad Ingiriis iyo waxaan faraa ka qaataan, bal idinku ismaamulo, bal idinku wax wadayeesha. Isaaq ahaan ma jiro. Waxay imika ku leeyihin, hayaay, Arab baa janan laga dhigayey, waa caynkaney, inan yaroo Araba ayaa nagu kibraya. Markaad adigu sidaa tahay, yaa kuu imanaya? Waayahay, koran been ku talax tegey been. Midda kale, waxaa la doonayaa dhakada in laga saaro wixii Koran Dhaqale dhigay. Koran Dhaqale wixii uu dhigay in dhakada laga saaro la yidhahdo. Waxay ku leeyihin waxay meesha ka hadduu ninkaas meesha yimaado, maamulka Ciro ayaa ka mas-uula.
Oo Cirro xaguu jooga? Siidhi baaba lagu eryarayey oo lagu dilay. Siidhi isagaa victim aha, victim. Ma been baynu Ilaahay u sheegna? Ma been? Cirana waa soo kalifeenoo dee waxay sida caadadu ahaan jirtay naseexii bay yidhahdeen. Mas-uul maxaan idhahdaa? Been dheh. Dee wuu yidhi isna nafka qaadade, waxaad lahaydeen noo sheeg, idiin sheegi, nafka qaada ila waxaasa ku nooshiin. Waa hagaag. Marka waxaan kaloo arkay Cabdiraxmaan Muuse, waxaan kaloo arkay Soomaalaay sac Gabiiley oo wixiisii bilaabay. Gabiiley buu ka soo jeedaayo in reer daraan darsada ma ogola. Ina Kaahin buu wixii inadeerkii Taani iyo inadeerkii Koranakri ay sameeyeen ayuu doonayaa. Ninkii mujir ay ka raranayeen de aabaha walba taag waayey, kiibuu dhakada ka saara. Ina Kaahin baa ciidamada jabiyey, Ina Kaahin baa soo geliyey, Ina Kaahin buu Muuse isku hadlayey. Hadda Muuse ka hadli maayo. Dhibaatada horta na haysataa waa taa, Soomaaliya. Soomaaliya, dhibaatada na haysataa waa taa. Sac Gabiiley oo ciye ma maqashay? Weer horta ma maqashay sac Gabiiley oo ciyaya? Wuxuu dhakada ka saarayaa wixii reerkoodu geystay ayuu wuxuu dhakada ka saarayaa ninkan mudhucsan lugteeda inay marba ninku qaad ya. Marka waxaan saa kale, niman yow, ha habsaamina, bal intaydaan cid kale u tegin idinku wax wadayaasha. Shalayna waxaan doraadna arkayay niman Ramaax eedaynayo loo abaaraha socda, Ilaahay uu kaa shubay. Anna waxaan idhi mataqaanaa ya Ramaax ma Ilaahay roobka shuba jirayba? Bal Ilaahay baryi maayaan, waxay ku leeyahay Ramaaxow ya. Horta waxaan haysta horta waa Soomaaliya, waa taa. Markaas Soomaaliya waxaan leeyahay saaka aan u sheegayaa, ha nala yaabina haddaad arkaysaan Isaaq dad jiraannu ahayn oo jooga oo weligiina jiraya. Madaxii uunbaa naga lumay, baadidoonna waanu ku jiraa. Waxaan idiin saarayaa ninkaa alla calaama kayfi, calaama Allah ka ifiye, 12-ka malyan, 12-ka malyan u ooyaya ee meel walba la taagan hadalka ee sabaysta la yaabo, sabaysta la yaabo. Balila dhegeysta Soomaaliya, Isaaqo.
Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma lihinay innaga. Calankaa tawxiidkale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo garana rag.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi nin caadiya miyuu idin leeyahay? Wuxuu ku leeyahay dad kale soo walaalada Soomaaliyeed. Haddana muxuu leeyahay? Soomaali. Haddana ege, innaga waxaa inoo walaala calankaa Somaliland. Haddaba ee Soomaaliga wadana sheeganaya dadkaanu hayna. Haddaba waa dadkaa ee cumaamada soo gashada waa Orom. 12 malyan mulkaasi daba taagan yahay, 12 malyan oo gunnaa uu qaadan jiray isagii reerkiisu ayuu waxaasoo dagaala oo qaawanaana u wadaa. Ka warrama, waa qaawanaan 12 malyan oo cadho ka kacday uu Hargeysa ka qaadanayay. Ya bal waxaan ku hadda Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama, meel cajaayib ahay yaa Mustafa, meel cajaayib ahay, cajabay cajiibay, miyaan ahayn cawaya ayaare ya. Markaa saaka waxaan leeyahay, waan saaka idiin sheegaya, Soomaaliya, madaxii baa naga lumay, madaxiina baadidoonkiisii baan ku jirnaa. Been idiin sheegi maayo, waayo wax shuwaalo loo xidhanayaa ma jirto, been dambe oo dadkan loo sheegayaana ma jirto. Xaqiiqaday wajahayaan oo ah inay gurigooda ku ekaadaan, waayo koonfur waxma lalama yeelan karo. Reasonkana waan idiin sheegay. Ha ha kan waaye, waayo waa 4.5 baa dhex yaalla kala gooyey Soomaali. Soomaali 4.5 baa baabi'iyey, cidina koonfur isugu iman mayso, waayo iyagana madaxii baa ka lumay. Markaa madaxdeeda raadiye, way is ognahay, meel walba madaxii baa ka lumaysaa. Dhulbaanta madaxiisii u helay, madaxiisii raadsan, reer walba madaxaagii raadsan. Dabeeta sukeen keena, sukeen keena, yaa isu keen keena. Halkaasaan sheekadu maraysaa. Markaa saaka waxaan leeyahay, Oo niman yow saakay soo geliyey Laascaanood ninkii lahaabaa leh. Wuxuu yidhi aragtaye maxaad odhan meeshaad wax kaga jari yaa aragta ee maxaad odhan mase ish yaad wax kaga jari dee cawri cawri wataase dee gal ha lagaa shidee. Dannaay Somaliland waxaanu gallay Laascaanood xagaa ka baxaysaan faryaaba bidix ha laydin yidhaahdeen way wax kaloo idiin hadhaan idinaa garan maayo. Wareerkan faraha ka qaadaan ile waa ka qaadi weyday dee cawi haddaba gala aan idinka shidee gala dee waayo hubkiinnii oo dhan bay haystaan. Haddaan iminka idinku soo fasaxno wallaahi bilaahi ilaa Burco ka qaxaysaa. Dadkan faraha kala baxa oo meelihiinna iska xagxagta iyo xaafadihiinna isku wareega idinku oo soo kala dhammaada. Ninkani waa kii ku qaawiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey waxaa la leeyahay oo dhakada laga saaraya 23-kii Agos, 25-kii Agos wixii dhacay 2023-kii ayaa la doonayaa in la yaabo imikay dhaceen oo aad ogeydeen wax allaale waxay hub haysteen iyo waxay rag haysteen. Ma aan runtana idiin sheego, niman baa intay aaladda soo fadhiisteen ba waxay idhaahdeen haddaad Dhulbahanta u isdhiibi weydo waxaad noqonaysaa wax yaaca iyo wax la laayo iyo wax la qabqabto. Ilaahay haddama odhanee afqadhmuunayaalba Hargeysa ka yidhi maxaa ku dhacay? Iyagii baa noqday badh yaaca, badh la qabqabto iyo badh la laayo. War miyaanay ahayn? War miyaan taa la odhan? Farafareeya waxa ka heshaan aniga waxba iga siinina. Si wanaagsan baa layla dhaqma, waa laysoo dhoweeyey. Ya abti abti ya markayse balaayadu dhacdo ee tala dhanaanaata hadhow baad abtoo iga dhiriya dhihi warkaagiiyo ya markasta balaayadu dhacdo war imikaba iskaga tagaanu leena oo gurigiinu ha idin deeqo waynu ku deeqi waay dee waa kaa dhibilisanaya inaadan ugtay. Wax allaale waxaan ka doonaa ninkaas eeg imika haddii aad joojin weydo waxanaa waddaan waxanaa waddaan ilay waa nin kula nool. Nin baa wuxuu yidhi nin lalama colooba nin raadkaaga yaqaan. Anigu reer barigaan la hadlaya saaqa la hadli maayo anigu reer galbeed, waayo reer galbeed wax allaale wuxuu ka garanaya nimankan ma jiro. Nin raadkaaga yaqaan lalama coloobo, macnahu ma aha raadkaagii de waa dariskaagaa la coloobi. Sababta waa intaa, waayo halkan xoolii bay isu gelaya, halkan dadkii bay isu gelaya. Markaad kaa la collo waxaad xaggaad qaban hadhow baad waad waalanaysaa dee. Ya markaa shuwaaloo ciyaalkiisii geystay Hargeysa oo agaasimayaal guud iyo ka dhigay oo baha kala qaybinaya, markuu shuwaallo kuu soo xidho iyo weesaaqiyo uu yidhahdo haddaanu nahay beesha caynkana oo adiguna aad dhegaysato de inaadeen rogmadkaagii baad dhegaysanaysa, anigay dhegaysan maysa, rogmadkaagii iyo baaba'aagii baad dhegaysanaysa. Ya nimankaa faraha kala baxa oo nacnacda iska daya, gurigiinu ha idinku filaado, gurigiinu ha idin qaado. Dumarkaa ereygaa dumarkaa leh Ilaahay ha daaye, heblaay gurigaagu ha ku deeqo ha ku qaado. Been idiin sheegi maayo, waa ereyada dumarka iska leh. Waa halkii ugu dambaysay markay marayaan, halkii ugu dambaysay markay marayaan wey. Markaa waxaan leeyahay horta wixii dhacay way dhaceen, intaa ha lagu kala joogo oo reer walba degaankaaga iyo xaafadaada kiliin garayso. Hargeysana haddaad maamul doonaysaan sideedda xaafadood wax wada siiya, intaasumaan oranaya sideed xaafadood weeyaan Hargeysa. Wallaahi baanay iyo bilaahi iyo tallaahi aanay isku si u noolayn. Misaa waxaa layga sheekaynaya qaranka qaranka qaranka. Bal meeshii aad deganayd yaad kala midab soocaysaa dee aad caasimadda ku sheegaysid mise dad kale doonaysa inaad xun sheegto. Bal horta Hargeysa kilingareey Haddaanu nahay reer Hargeysa, hanalooga guuro. Haddaanu nahay taayira u yeela Habar Jecloy, ha dee taayiraan u yeelanaya, kaana ka qaada, kuwaas idiin soo galayna qaada. Waayo degaankoodii baa qaadi waaye, degaankoodii ayaa qaadi lahaa. Nin gurigiisa qaadi laayahay ilaa iska soo eriya. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal Sac Gabiilay haddaba, ninkii Sac Gabiilay ee waxbaan idin baraya, afkan uu ku hadlaya waa kii Habarawal. Haddaad doonaysa Habarawal inaad ogaato, Sac Gabiilay un dhegeyso, caadi buu ciyayaa. Sac Gabiilay muxuu yidhi? Sac Gabiilay muxuu yidhi? Soomaaliya haddaad Habarawal raadinayso, Sac Gabiilay uun dhegaysta. Iyo waxaanu leeyahay wuxuu dhakada ka saarayaa, eg munaafaqadaan idin barayaa meeshan taalla, wuxuu dhakada ka saarayaa dhibaatooyinkii dhacay awrkii rarigaa ay rarinayeen ee mujrimkaahay maan extay meemarigii ka guuray. Maan guuraadaye, maan guuraadaye, maan guuraadaye, maan guuraadaye ay kaga dhegtay yaa ee ay kaga dhegtay ayuu doonayaa inuu waxaa dhakada ka saaro miskiinkaa. Bal ilmaade rayaal Soomaaliya.
Axmed, waxaynu ognahay in markii dalka la soo galay ee muxuu ahaa la qabtay mushkiladda gobollada bariga uu kow ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed, laguna ixtiraamay wuxuu markaa sheegayay gobolka Sool uu ka sheegayay waxay isku yihiin oo qalad ahayd oo uu sheegto inuu ahaa saraakiishii ugu hortalowday dalka, inuu haddana isagu dalka khiyaameeyo ay qalad ahayd. Maxamed Kaahin Axmed aniga waa adeerkay, waanaan saaxiib nahay, cuqdad gaaroon u qabaa wallaahinana jirin, laakiin qaladaadkiisa siyaasiga ah iyo dhibta dalka u geystay dee waan sheegaynaa, waa mas-uul wax laga sheegi karo. Annaguna waxaanu joognaa maanta xilligii dalka la badbaadin lahaa. Qofan u daba fadhiyo, qof idira, qof adduun ii dira, qof adduun iga siiya midna ma jiro. Qaladkii berigaa uu galay Maxamed Kaahin sagaashanaad.
Okay, intaasaynu ku joojinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafiq munaafiq dhalay miyaanu ahayn? Wixii Taani iyo inaadeerkii Taani Wasuraas iyo Koranakhle ay sameeyeen ayaa awrkaygii rariga ahaa ay raranayeen dhakada ka saareen. Midda kale, goorta ina Kaahin ishortaagay waa goorma? Waa meelma? 91-kii ninka negotiationka lala gala Cabdicasiis Cali Barre ayuu ahaa. Ile Orom buu ahaayo, qoti buu ahaayo, wuxuu joogay Diri Dhabe. Bal sheekadan beenta ay soo Hargeysa laga soo aliifaye, 50 inan oo Dhulbahantaabaa Berbere laga saari kari waay. Dabeete wati negotiation Cabdicasiis Cali Barre iyo Cabdiraxmaan Tuur wada galeen si dagaalkaas u joogjoogay na dhaafaan hubkoodii iyo waxoodii. Waxa laalee wixii hub yaalle kaaraya waxaa dee laga tegay mooyaane, wixii tegna ka ahaa oo dhan Laascaanood baa lala tegey. Isaaqa laguu sheegayna reere reer lama hadlay, yaa loo sheekaynaya. Marka Oromo yaad u sheekaynaysaa weerweriyo haddaa tahay, miyaadan Oromo ka dawarsata Dira Dhaba ahayn? Tarabi miyaadan ahayn qoladii Tarabi? Bal baastarkaa baastarku lee beenta soo qaadanaya ka war. Haddaanaan fadhiyin waa nala marsin lahaa waxa. Wallaahi garhkay qabteen Cabdicasiis Cali Barre in negotiation uu kaga baxo Daaro, markii dambena Hawiye saasaa looga baxay meesha. Wuxuu moodayaa awood iyo la qabsasho iyo hooyadeed bay ka tahay. Midda kale, meesha Soomaaliya laga qabsaday dee waa Xamar oo waa Hawiye. Title aanay lahayn yaa lagu ordaya. Weer weer wariyo, wallaahi salaan saluud laamigaanu saa ugu taxnay markii Daaru tusaa noo dhaafeeyey oo tiknikooda saa u wata. Bal waxaad noo sheekaynaya eege, war xagaa joogta munaafiq yow munaafiqu dhalay ee madafakarkaa kaasoo midhaba taariikh beena oo cusbaa inta lasoo siiyo lasoo fadhiisanaya meesha. Waxaa dhacay 7 days baa Berbere lagu dagaalamayay. Wuxuu yidhi dabeete waxay dhahaan haamahan gublo waa nigaaxinugii yaraa ee Carabiya haya aan hee gublo.
Marka negotiationka la bilaabo wakaa hamaa shidaalkay risaas ku rideen suug Ilaahay ka duw. Bal waxa aniga ii sheekaynaya, bal isagiiyo oromaanu halkan ku haynaa musawiqiisii, inantiisii Xabashi baa qaba, afar carruur ay u leedahay. Kaasaa doonaya inuu gurigayaga iyo danahayaga soo galo, waayo dee raray baa laga arkay. Niman la rarto, niman la rarto weeye. Marka waanu yaabanay annagu. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta waxaasoo midhan baa Hargeysa taariikhdaa beentaa baa lagu sameeyaa. Bacrimiska, bacrimis baa la yahdaa, bacrimis.
السلام عليكم.
Ya calaykum assalaam Maxamed.
لا وريا سلطان.
Ma ku qabtay? Ma ku qabtay?
Suldaanow, de waxa weeyaan, maasha Allah, bala waxba sidaa isku dhex dhaafay, laakiin dee waxa weeyaan waxaa socda ee Ilaahay wato cidna ma hor istaagi karto. Oo maxaa la yidhahdaa, waa isbeddelka adduunka ka socda, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid istiraatijiyeed, cid walba wakti bay leedahay. Adiga arkaa Maraykankiiba inuu wakti kay daba yimid oo adduunkii la xisaabtamayo. Marka Somalilandna ama Isaaq muddo dheer, muddo dheer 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 baa wakti Ilaahay siiyey oo ay wax ku wada lahaa lahaayeen oo ummadda cadaalad u fari lahaayeen oo ayagu dhexdooda biyaha ku wada cabi lahaayeen oo gogolka ugu wada fadhiisan lahaa. Dee inaadan waktigu waa soo dhammaaday. Qofka cimrigiisu Ilaahay markuu ku waa ifka ku keeno wakti buu ku siinaya, time baad leedahay aad ka tegaysid. Timekaagaasi haddii aad sida wanaagsan ugu noolaan weydo, dee waxay imanaysaa wakti adiga oo ka liitay oo 70 jir, 80 jira inaad wixii waxa la nin yaraa ku loo furay wuxuu lumiye raacday oo aad tiraahday Allah maxaa de miyaad soo noqonaysa? 70 jir baa tahay, markaa 20 jir miyaad noqonaysaa? Waa maya. Somaliland waxaa la leenahay ama Isaaq, wixii aad ku loo furteen iyo kibirkii iyo baqbaqdii iyo wixii iyo cagajuglayntii iyo SNMT iyo kaadidaan soo cabnay maanta ma shaqaynayso. Taasuun baana kooriyanaysaa. Waxaana ugu daran bila'aadanka qofku markaan inta aan wax samayn horta waa kuu firsan. Haddana layska idhaahdo suldaanku waxaan ma suldaan dube ma samayn karo, ma iman karayo, ma cuni karayo, ma cabi karayo, babababa, waa beentii, waa Photoshop, waa caynkan oo waxaan sheegayo oo dhan aniga oo aan hubsan. Halkan waxaad arkaysaa dad maskixiyan aan fil ahayn oo daalanayn. Horena waan kugu sheegay, shacabka Isaaqa ah iyo maanta dowladdan jirta ee Ciro ma wada socdaan. Ciro waxaa lagu wareejiyey dhul baaba'san oo layswada neceb yahay oo la kala googo'ay oo qabaayelada qaarkood dagaal lala galay oo Isaaq dhexdooda dagaal isla galeen. Marka 3 bilood inuu ay ku dawoobaan oo caafimaad ku qaadaan oo gacmaha isqabsadaan ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Hargeysaan biyo wada lahayn oo wada cabin. Adiga arkayaa Sac Gabiilay sidoo u hadlayo. Sac Gabiilay xaq ma u leeyahay inuu sidaa u hadlo? Haa, because waayo waa lala xisaabtami waaye. Haddii maalin walba dukaan aan xadayo, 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 aan soo galayo, aan xadayo, aan soo xadayo, oo maalintii dambena markaad adigu qabsatid dukaankii aad la wareegtid, aad cashier iga dhigtid oo aad tiraahday carruurtii dhacaysay ee anigu aan dhalay aad tiraahday halkoodii ha joogto, xaq soo uma lehin inaad dambiilo tahay adigu? Markii horena dambiilaadahay, imikana marka Cirana wuxuu ku khaldan yahay ilan cid walba khaladkay leedahay. Systemkii la rabay ee maxaa la yidhahdaa isbedelka laga rabay muu sameynee, kuwii la bedeli lahaa ee lala xisaabtami lahaa ayuu u sii miisay. Adeeg waa big mistake weeye halkaasi. Ma aqaan si xagga dambe laga sixi doono. Wax walbana xagga horaa la saxaa, laakiin xagga dambe guriga foundationka hoosaa la dhisaa, Dabaqyadu waa iska easy marka dambe si ay u korayaan, waayo foundationka guriga inta culayska uu yahay buu dabaquna qaadanaya. Marka bilowgiiba adiga arkaya nidaamkii dowladda sida uu dhisay, wixii dagaal ka galay, wixii 34-kaa sannadood baabi'inayay oo yani dekadahoodii iibinayay, warshadahoodii cunayay, guryahoodii cunayay, corruptionkii ku samaynayay, hal group bay ahaayeen. Markuu yimidna waxna kama qaban systemkii, ayagiibuu u daayey.
Wula saaxiiba, wula saaxiiba.
Waa ula saaxiib. Marka halka waxaa imanaysaa waa wax la kareeyey weeyaan.
Waa renta lagu
weeyaan ada ma fahantay? Tanka tan dee tan kale, tan muxuu ahaa sac gabilina, waxa uu waxaan oo dhan uu samaynayaa waa sidaad sheegaysid, waa codka reerkiisu ku hadlaya. Because waa lala xisaabtami waaye. Haddii markii lala xisaabtami lahaa reerkooda, haddee maanta sidan u ah yaa Laascaanood maaragtay madaafiicda la dhacay, waa reerkiisii iyo xukunkoodii. Adeeg yaa dalka sidan u galay, yaa qabyaalada keenay, yaa nacaybkan keenay, yaa mikrofoonada keenay? Waa iyaga. Cirmiyuu keenay? No, meel cidla ah buu yimid. Hadda wuxuu weeyaan afkii baa juuqa gabay, awood baan xaggayga jirin. Muxuu samayn karaa? Waxa dhacaya muxuu ka qaban karaa? Ilaah baa watee haddii inaad bal muxuu ka qaban karaa? Ya shaqaysta. Markaasuu kuwa isaguna kuwaashay calanka tawxiidka, calanka tawxiidka, tawxiidkan aad ku dhegaysaa, soodigii eelayda masaakiinta rarayay, soodigii Berbera iyo dumarkii lix ilmaha 6da bilood haystay. Ma tawxiidku wuxuu ku yidhi in naag ilmaha lasoo mustaafiyo oo walaash oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada halkaa iska dhig, muslina, muslim tawxiidka waa muslime, waayahay qofka muslimka ahi tawxiidka kuu sheegaya biyo hasiin ha soo dejinin iyadoo arbiciinaadkii dhacayaan Berbera. Tawxiidkaasaa gubaya. Adeeg kitaabka haddaan si fiican u dhegin, kitaabkaas baa ku gubaya. Marka calanka tawxiidka marka uu sheegayaba waa ku gubanayaba. Haddayna adan u fiirso dadkii Laascaanood ka mustaafurinayay, tawxiidka wuxuu yidhi mustaafir buu yidhi markii Laascaanood lala dhacayay madaafiicda, maadaamaad adigu markaagii horeba wax tabanaysay oad lahayd dagaal baa laygu qaaday, sideed ugu quudhaa inaad dad aad wada degaan iyo is wada dhasheen inaad madaafiicda aad la dhacday? Tawxiidku muxuu ku yidhi? La dhac buu ku yidhi. Hadda inaad u fiirso, qaar baa waxay ku odhanayaan maxay koonfurtu iyo Soomaaliya naga rabtaa? Oo adigu Laascaanood maxaad ka rabtaa? Adeeg caqliga xaggeen waxaan ka yaaba war Isaaq baynu nahay, innagaa rabna inaan go'no. Dee qabiiladan kale, nimankan Harti ma rabaan. Midda kalena jaanis bay ku siiyeen, kugubay degdegine, jaanis bay ku siiyeen. Markaas welibay ku yidhahdeen warniyo naga bax. Markaas waxaan leenahay maalintii laga soo baxay 25-kii Agost 2023 kamaad soo bixina, waa lagu soo origaday. Hadda still been.
Beent.
Dadkani nafteeni baan been u sheegayna. Hadda inaad u fiirso qofkan bila'aadankana hadduu xaqaa'iqii ka tago wax jira maaha, horumarna ma gaarin. Laakiin marka
Adeero, warqadda maaragtay ay soo qoreen ee berigaa qoreen?
Ya.
Warqadday qoreen dee 25-kii lasoo eryaday, maxaa baallahayga yaacay?
Maxaan ku lahaa warqadaha madaxtooyada, wasiirka Ciro, waxaana ay akhriyayaan oo dhami waxa iyagu maaha waxay iyagu aaminsan yihiin, laakiin waa waxa shacabku ay jecel yihiin baa loo sheegay.
Ayaa loo sheegayaa.
Horena waxaan kugu yidhi waa maalin baa ima doonta Cabdiraxmaan Ciro la khasbi doono, uu odhan doono waxa lay sheegay annagu yeeli mayno, caalamka waxaanu sheegaynaa, Jimciyadda Quruumaha waxaanu sheegaynaa, Maraykanka waxaanu sheegaynaa in dalkayagii, degaankayagii, dhulkayagii lagu soo xadgudbay oo dagaal lagu soo qaaday. Isbuuciyo ka hor intaanan iman ayaan kuu sheegay aan Masar baa jooga oo ninka la yidhahdo Xamsana 3 wiig baa laga hadlayay, ma imanayo, waa been, waa caynka, diyaaradda hala qarxiyo.
Marka waa nin guri ninka Cabdiraxmaan Ciro waa la khasbi doonaa, madaxtooyada waa la khasbi doonaa, waxaana loo akriyi doonaa waxa iyagu ay jecel yihiin. Sidii ma u dhacday?
Hahe, nacam, nacam.
Sidii
Exactly sidii aad sheegaysa bay u dhacda. Waa lasoo tukantuqeeyey, weliba lama soo qasbinay, tukantuqo.
Ha.
Misaa la yidhi, dheh.
Iminkana waxay dembiga saarayaan, balidaa u fiirso, wasiirka arrimaha dibadda ayaa dembiga la saaraya oo leeyahay ninkan muu shaqeyn, ninkan waxa weeyaan siyaasi fiican maaha, aqoon ha ahaado, laakiin wixii la rabay waryahay ma keligiibaa eeg maninkule Samaroon sideedaba wixii xunba xaawaale, wixii ayagu inagu dembiga waxaa dembi dhacayo reerkeena Isaaq baa dembiga leh. Ma saarayne yaa iga jilicsan ninkaa Samaroon. Horena waan kugu sheegay, Samaroon plusna maaha, minusna maaha. Eeg, dabku sidiisaba waa korontada, sideedaba waa minus iyo plus. Had waxaa jira wax la yidhahda n baa jirta oo natural oo natural, yani waa dhex, waxa weeyaan minusna ma noqdo oo minuska markuu raacana waa iska minus, pluska hadduu raacana waa plus, oo wax ma wax faraqa oo udhexeeya ma jirto, waa dhexda weeyaan.
Waa asalmadoorshi.
Waa electroniga markaad baranaysid. Waxa weeyaan waa diye aan m baa la neutral weeyaan, labada dhinacba waxa weeyaan waxba kama qaado, laakiin wuxuu caawiyaa uun balanceka. Nimanka Samaroon ama reerkaa Samaroon waxa weeyaan hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, dhexdhexaadkaas wey. Laakiin Isaaqu waxa weeyaan waa iminka waxaynu kaga baxsanaynaa ninka arrimaha dibadda ayaynu dembiga saarayna ka kaalay. Taasi waa adigaa arkayaa waxaa maanta ka dhacaya ilaa iyo shalay ilaa iyo doraate oo qaarkood ku daga ay ku dhaaranayaan ay leeyihin waa Photoshop, qaarkood ku leeyihiin ma dhacays, qaar baa waxay ku oranayaan Laascaanood iyo Khaatumo gobol ma noqonayso, warayaal maamul goboleed ma noqonayso. Let me tell you something, waxaan waxbaan kuu sheegaya. Iminka Maraykanka iyo China dagaalaa ka dhexeeya, adduunka lama arag. Iminka ninka Maraykanka dee Donald Trump China ma uma abtirinayo oo China waa u China uma abtirinayo, ma odhanayo Singapore, maxaa la yidhahdaa, Hong Kong iyo Beijing iyo ceynkan kuwaasaa xun, kuwaana xun. War adiga Xamse iyo Majeerteen iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, Jubbaland, Hawiye, Eelay, maxaa adiga kaa kalsoodiga yidhi Soomaali weeyaan, miyaad ka mid baa tahay? Maxaad u kala sheegsheegaysaa? Ayagu miyay yidhaahdaan Gabiilaba waxa qaatay ninkii maareeyaha ahaa ee dekeda haystay Ciise Muuse lama bedeli karo, reer Berbera waa caynkan, Habar Jeclo waa caynkan, Habar Yolis waa caynkan, Ciidagalo waa caynkan, miyay ku kala furfuraan?
May.
Somalilander bay ku yaqaanaan, dad Soomaali diiday bay noo yaqaanaan, raba inay goostaan bay noo yaqaanaan. Hadda eeg, midho birda duuduub baa lagu liqaa. Adiga warheede waxaan anugu la yaabsanahay, wareer Soomaalida maxaa ku dhex dhigay haddaba aad u kala sheegsheegaysaa? Maya ee Xamse reerkiisa ayaa Jubbaland ma tegi karo, Puntland ma tegi karo. Waa maxaa kale hadaan tegin, haddaan teg ba adigu prime minister ku yahay ayaga soo maaha, ayaga dhexdooda soo maaha. Soo yiri waa go'ay. Waa maxay waxaanaad ka hadlaysa? Waa China oo yidhaahda California caynkaas weeyaan, Chicagona waa caynkan, New York way diiday Donald Trump guriga. War China Maraykan buu yidhi. Hadduu China burburo, Maraykan hadduu burburo, China muxuu ka faa'iidaya? China wuxuu faa'iidaya inuu adduunyada qabsado, lacagtiisa adduunka kala galato. War adigu haddii Soomaaliya ay Soomaaliya oo dhan hadday burburto, adigu Somaliland matay, adigu ayaguna haddaad burburtay, adigu Somaliland Soomaalida iyo midda kale adigu waabad go'dayba. Waxaad tidhi waxaan anigoo reeraba waxaan iskugu yeeray Somaliland inaan ahay. Markaas welibana waxa aad sheeganaysaa degaan aadan awood ku lahayn. Marka aad leedahay loo fiirso Xamar Xasan Sheekh ma xukumo, Puntland baa laga diidan yahay, Jubbaland oo adigoo Malaascaanood baad xukuntaa, adigoo Malaascaanood mabuodaad xukuntaa.
Obelo.
Adigaba yaa ku isma ark, waa maroodigii takarta ku taagan aan aragay mid kala arka.
Taa micnaheedu waxa weeyaan dadku markay failureka noqdaan, dadku markii systemku uu ka baaba'o, waxaas oo dhanna hore waxa God waxa la yidhahdaa god god dheer, god ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaa mooyaane.
Abtiyay Yasmin.
Siyaasiyiintii Isaaqa ahaa ee 34-ka sannadood ee dadkooda nacaybka iyo xumaatada iyo qurunka iyo soo beeray, waxa geedkii ay beereen waxaa ka dhashay sabayste iyo maxaa la yidhahdaa?
Saagin.
Gabiiley. Waa midhihii adeeg. Markaa siyaasiyiintii Isaaq horta mu ku baaba'een.
Oo ku baabeen, nacam.
Iminka ninka Isaaqa dadkiisa waxuma sheegi karo, ma odhan karo war siyaasadii waa nalkaga adkaaday, wixii aanu sheegaynay waxna waa ka been, waxna waa ka run, waxaas ma jir. War dagaalkii 2 sannadood ka hor jiray ee Laascaanood ay oo weliba aaladii oo weliba kabihii dhinacyada lagu watay ee weliba janaanadoodii la qabqabanayay iyagoo bus midho leh oo lasoo gurgurayo, adeer adeer caadiga iskaga dhehleeyay, oo qarnigan aynu ku nool nahay ayay waxay been ka sheegayna kuleeyihin waanu ka soo baxnay. Taa micnaheedu waxay ku caddaynaysaa 34-kii sannadood intii caaladuhu jirina beentaasun baana la ku waday, beentaasun baana la ku waday. Markaa dhalinyarada maanta joogtana qaarkood iminka su-aalo badan bay isweydiinaya oo markaad eegtid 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 Isaaq, markaad eegtid inanka 30 jirkaa, way dadkii dhalinyarada way kala qaybsameen. Qaarkood xaraarad bay ka dhigteen iyo qosob, qaarkood waxa weeyaan weli waa waxaweye dee gurigiibay ku jiraan oo caraaba haysa, waxay aaminsan yihiin inay Laascaanood ayay ka tahay. Laakiin waxay dhibtay dhibaatadu taalaa oo aan habeenna seexan 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka, 80 jirka, waa dadka ay dhibaatadu haysato ilaa shaariga. Adeeg odayaasha adiga arkaya meesha uu xildhibaan Tibajice ka yahay oo odayna uu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, shaar ka yahay, inaad wax oo wariyaasha aad arkaysid waxay ku hadlayaan. Dacwada maxay tidhi? Walee reeraan ogahay ma guuraan inta xarkii laga waxa weeyaan darkeenan maanta waxaad maqli jirtay ceella uma qodna, cidna uma maqna. Exact waa ka ninkan Cabdiraxmaan Cirana meel waxa loo keenay oo la wareegay runtii meel dhimatay oo maskaxiyan bini'aadnimadii shakhsiyadii baa dhimatay. Waa ruuxi bini'aadamku jirkan iyo lafahan iyo waxba ahayd, waa ruux hataa laga nuriyey. Ilaahay ruux buu geliyey. Ruuxaas hadduu dhinto dareenkaa dhimanaya, dadnimadaa dhimanaysa, wax kastaba kaa dhimanaya. Waa ka la yidhahdo qofkan waa akhasanaas, qofkani ma xishoodo, qofkani wax doonuu ku hadlaa, qofkani waa caynka, qofkani diinta ma laha, qofkani dhaqan ma laha, because waayo jirkiisa maaha, ruuxadii baa dhimatay, moralkii, hobkii, rajadii ayaa dhimatay. Adeeg meel caynkaasoo kale dadkoodii la bahdilay. Iminka markaad u fiirsatid siyaasiyiinta Isaaqaa, runtii waxa ay dileen oo maxkamad lagu soo saaraya oo milyan dhalinyaraha oo Isaaqa ayay maskixiyan ka dileen, maskixiyan bay dileen. Ninba kulligood in maxkamad lasoo saaro, waayo waxay sameeyeen waxaas waa genocide. War waxay dileen milyan Isaaqa oo nool oo haddana aan noolayn, oo weliba hantidoodii ka qaateen oo dekadahoodii ka qaateen oo wax walba ka qaateen. Ayay intaa umay dhaafine, war qaado gurigeygii, war dhulkayga qaado, war wax walba qaado, haddana ruuxadoodiina way dileen, ruuxadoodii bay dileen. Marka horta maxkamada haddii wax la maxkamadeen lahayo, wax genocide hadday wax ku dhacayaan, inagana la ku sameeyey, inagana la baabiiyey. 34 sannadood ayaa waxay naga dhigeen dad aan hadde sida wildka ah oo iska dee ma naqaano waxaase inuu nool lahayba. Calaa kulli xaal, ninkan Cabdiraxmaan, madaxweynahan, maxaa loo jeeday, waxaa kuleel baa lagu jiraa, riyagiisa kuleel baa lagu jiraa. Waxay ahayd markii ugu horreysay systemka wuu yaro baqay, wuu islahaa heega heega ha noqoto, ilkaha ha nabad galeen, dabadeedna maxaa la tartiib wax kastaba u bedel.
Waxaasna ma shaqaynayso. Markii hore, markiisii hore wuxuu ku dagaal galay oo 400,000 ee cod uu ku helay ee 60% ku helay inuu intuu seefta la soo baxo ay ahaato addi yaa Bilaal, addi yaa Bilaal, oo layaa cirra weeyaan, waa system oo wixii hore la daadiyo oo shuruuc cusub lasoo saaro oo la xadeeyo wax walba oo la yidhaahdo sida xukun military, wixii waxaa lagu arko waa xarig, waxaan lagu arko waa xarig, waxaan ma shaqaynayso tani si afxumadu sidan maaha. Nimankiidii waddankan baabi'iyey oo dhanna banaanka la dhigo, dad cusub iyo saamiye cusub iyo ummad iswada leeg la keeno. War meel biyaha aanay Hargeysa caasimad bay kuleeyihin weeyaan Somaliland waaye. Ma waxaad aragtay caasimad dhinacna biyaha laga cabo dhinaca? War caasimadaha adduunka meelaha gotoga ee masaakiinta ku nooshay biyaha yaalla, weerkaa yaalla. Haddii inaad ugu fiirso bal adigii oo magaalada 99% Isaaq baa degan Hargeysa, biyihii bay ay ku leeyihin anigu biyaha ayaan haystaa, anigu qaybta biyahaan haystaa, biyaha anigaa kaa xidhaya, anigaan kaa ku furaya marka aan doono, anigu dekadii baan haystaa, anigu airportka. Ma dalkaas dal ah? Ma dalkaasaan dal noqon karaa weeyaan? Waa jawaabta waa maya. Marka Cabdiraxmaan waxay ahayd runtii ma aqaan siday in wax dambe dee kole waqti dheer baa u hadhay, seefta inuu mar dambe la soo baxayo laa yaclam oo maaragtay laba kaclay doono. Laakiin sida uu ku bilaabay si waxay ahayd aanay ummadii dooratay aanay ka sugeyn rajo, yani si lama rabin sidaa. Maxaa dhacay? Reerkii uu ka dhashay ila wixii qabayl baynu nahay ee uu halkaas soo gaarsiiyey ee dhaqaalaha ku bixiyey ee reerihii kale soo shukaansaday ee dadkii kale ka soo dhaadhiciyey ee maaragtay xulufeysiga soo sameeyey, maxay iyaguna sameeyeen? Waa kuwii ergaab dagaalada ka kale, waa kuwii dhibaatooyin kale. 3 bilood buu madaxweyne ku-xigeenku ku mashquulsanaa reer jilib hebelow keen qorigii, jilib hebelow keen qorigii. Aniga bal iminka maxaa maalintii xukun qabtay? Haddii aanay maalintii xukunka qabtay haddoo xasuusno ayaa G36 la bilaabay. Maxay nimankan maxaa la yidhahda Dhulbahantuu ama Warsangeliga Ceerigaabo sameeyey? Waraabutaag u beh hadda ma fahantay? Waraabutaaggii ayay dadkii ku xasuuqeen. Waynama yaranoo meesha iska yimid oo war laga tagaba loo lahaa. Dabadeedna shacabiyadda meeshii wada joogta quluubtoodii maadaama de dhibaatooyin dhacaan way ku gogolan lahay. Waxay ku qoreen guryihii G36, waxay ku qoreen, xataa lama tusin dadkii maxkamadaha ee waxyaabaha sameeyey oo dhan iyagoo maxkamada la soo taagayo oo la xukumayo. Waa la qabqabtay, suuqa Ceergabay joogaan, waa la soo daayay markiiba. Hadda dadkii caynkaa loo galay yaa u gelaya oo hormood u ahaa? Garxajis weya, Garxajis bay ahayd. 3 biloodbu markaa Garxajisna uu ka lumiyey. Haddana war maxaad kusoo dagaalamaysa aad kursiga ka rabtid markii hore? Taasna waa dhacday. Ka taale maanta maxaa la yidhahdaa Khaatumo.
Maxaa laga qaban karaa?
Way socotay, lagama qaban karo. Only waxa laga qaban karaa un in loo faatixeeyo oo la yidhaahdo galbatay, khalaas, war waynu kala soconnay. Adigu Somaliland ma tihid sitiin daahiya weligaa iyo Allaha Soomaaliha soo geli, cidna ku iman mayso, cid wax kugu darsanaysaa ma jirto. Calankaaga hayso, waan go'ay aynu naahno. 30 sannadood baa sheegaysaaye, weligii intaynu jirno aynu halkaa joogno. Waxaan hubaa nin Soomaaliyeed inta uu kuu yimaado Hargeysa xoog kugu iman maayo, Burcana kugu iman maayo. Haddana aad u fiirso, laakiin adigu farafareynta iyo casnimada haddii kale jeelka laga dhisayo Laascaanood wuxuu noqon doonaa jeel Ogaadeen baad maqli jirtana, jeeldoor ayuu noqon doonaa. Waxa kaa la dhisayo rag badan oo iminka Hargeysa ku qayilaya iyo Burco ayuunbu gurigooda akhritaanka noqon doonaa, waana xisaabta Ilaahay.
Waana xisaabta Ilaahay aan u arkayo. Meeshan xisaab baa ka socota.
Aynaan garanayn.
Meeshan xisaab
Oo ilaahiya, Ilaah baa wata.
Laakiin saynkeedii markaad eegtid, jeelasha la dhisayo, waxaan socda iyo sidaynu u hadlayno, dagaal ma dhici doona? Way dhici karaa. Adeeg probabilityga boqolkiiba waxaan odhan karaa haddaanan sanadkan dhicin oo 2 sannadood dhicin oo 3 sannadood, caqligeena Isaaqa ah waxaynu odhanaynaa nin qoyani biyo iskama dhowro. Nimanku way socdeen, waxa weeyaan Soomaali bay noqdeen, calankii bay ka taagtay. Waa kuwa doorashadii lagu casuumay, waa ka halkaa naga socday. Haddaba maxaa inoo taqlaa? Aynu isla jiidho, aynu isla jiidho oo aynu gallo. Taasna sidaanu hadlayo, xukunka meesha jooga way ogyihiin, they know inay loo soo socdo oo nabad maarata xabad joojin lama gaadhin, lama heshinin. Marka waxa weeyaan waa waran kugu soo noqda, kugu soo socda. Nimankan Khaatimo ma degmo degmo degweyn may noqon, way iska oo way iska heesiyo heesihii hooyadii soo dhashay bay maya, I don't think so. Waayo markaad maanta eegtid Soomaali qabeelada eegtid, waxaad moodaa Dhulbahantee, waxaad moodaa inuu upgrade yahay. Warniyo adduunkuna
Waa loo kala dhashaa baasha dee.
Shalay sidii uu ahaa ma noqonayo. Khaladka war shalay haddaan kaa aamusnaa, shalay haddaan kaa tegi jiray, shalay aan odhan jiray war aniga ay Dhulbahanta waxay sameeyeen shalay toole way kala jajabsanaayeen, waa la kala kacaynayay, way iska dhibaatooyin ayaga dhexdooda xataa dagaalamayay, meel ay isku taagaan ama ay ku midoobaan ma jirtay. Ilaah baa shimbir u soo diray.
Waa run.
Muuse Ilaahay Muuse u cabijugleeyey.
Ilaahay Muusuu soo diray. Adeerow aan kaa dhex gale, waxa dhacay mid yaroo Habar Yoonis dhashay oo reer Caynaashe dhalay oo ah ugaasyada ayaa ka yimi waddankii, waa beri hore. Waxa isugu jirtaayoo islaynayo Lascaanoo isku laynaya eeriyadeeda Qayaad iyo Bahararsano. Waxaan ku idhi, abti, meedaan caqli lahayn ma labada reerood kala gaadhaa? Wuxuu iigu jawaabay, kii rooni reerkaa u hadho. Ninkii baan mar dambe arkay. Ninkii mar dambaan arkay. Wuxuu taagan yahay inta nin naga taagan yahay guri aanu leenahay Isaaq ma soo gelayo. Wado adeer, wado, anaa usan taagnaay.
Anigu waxaan leeyahay kolley sooner or later, saddex shan waxay doontaba ha noqoto, Isaaq dagaal waa ku qaadaya Laascaanood, waana kaynu ku jabi lahayd, waayo ninkaas dhufays iyo gurigiisu jooga. Waxaynu eeg linaadare, waxaan la yaab, waxaynu nahnaa nina gurigiisa lagagama adkaan karo, oo annagu wixii aan dowladdii Soomaaliya kaga adkaanay degaankeenu ahaa oo kamaynu dagaalamay Jowhar iyo Gaalkacyo kamaynu dagaalamay. Maanta ninbaa degaankiisii ku dagaalamaysa. Micnuhuna inaguna waxaynu leenahay warniyow nin qoyana biya iskama dhowree. Hor waxayna hogaaminaya inaga caadifad, waxayna hogaaminaya nacayb, waxayna hogaaminaya ciil, waxayna maskax caafimaad qabta oo deganay nama hogaaminaysa. Marka shacabkeena hadhow markaynu dagaalkaa gallana waa laiska keen celinaya, mana ina wax lagu tuuro oo la isqabsado oo ayagana wax laga laayo, inagana laga laayo, akhritaankiina dabadana laga soo galo, kuwa la qabqaba doonana jeel idoor loo bixi doono, haddana dib loo hay doono. Ta saddexaadna waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi Xamse maxaabiistan laga wada hadlaya maxaabiis bay kala haystaan. Waa been. Sababta Xasan Sheekh hadalkaa u leeyahay waa inaad excuse keenta, caqli keenta. Waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa war waxaanaan anagu dee meeshii iskamano, meeshii colaadaa ka dhacayo, dadkana way islaayeenoo maxaabiis bay ka kala haystaan. Wax maxaabiis laga wada hadlayaa ma jirto, waayo maxaabiistu waxay shuruuday ku xidhantahay.
Waayo, qaar baa saraakiil ahaa, qaar baa muxuu ahayde askar ahaa, qaar baa qaarba ay waxay ku xidhan tahay may nabadgelinaysaa, nabadgeliyay ku xidhan tahay. Anigu marka aan caruurtaada qabsado oo aad guran igu soo socotid, aan caruurta ku siiye, ma i nabadgelinaysaa? Waxa weeyaan haa, waxbaynu kala qoranaynaa adduunka. Marka waxa weeyaan 400 waxay ku xidhan tahay inaanan dadkaasi jiritaankooda nabadgel kaama baryayaan. Hadda Dhulbaanta waa Dhulbaanta, weligu wuu jira, waanu jiri doonaa, laakiin inaadan kusoo xadgudbin oo waxay naga baryayaan innaga. Waxay ku leeyihiin suldaaniyo karkariyo laabtiina usii daaya, usii daaya in Khaatumo State jirto, adiguna isaaqna yahay Somaliland. Adeeg intaa qaata oo liqa oo candhuuftiina u liq oo caruurtiina u sheega. Haddii intaa aynu qaadano, maxaabiishaas way soo baxaysaa. Haddii inaad u fiirso intaa, haddaynu qaadano weyno oo aynu ahno maya, Asaano Somaliland bay ka tirsantay, wardelandkan iyo Soomaalinimadan iyo waxaan hortayaa keenay nin gaal ah oo dabaku-xaafa ah oo 1800 inoo yimid. Ka horna Soomaali baynu ahay, qabaayil baynu ku kala degnayn, qabaayil baynu isku xigxignay, qabaayil baynu isku guursan jirnay, qabaayil baynu waxla macaamili jirnay. Laba nin oo Talyaani iyo Ingiriis meel ay kala seexdeen oo kala joogsadeen oo maxay iyay kala qaybsanayeen. Innagay lahay war intaa xayawaanka way badan yihiin, kahayso, annaga intan xoolaha iida xoolaynu. Haddaba magacii xoolaha ahaa Afrikii, magacyadii gumaysiga oo dhan bay bedeshay. Oo adiga arkaya macal Carab, maxaa la yidhahdaa, North Africadii, oo adiga arkaya West Africadii, Faransiiska sidii xataa la iskaga daayay, xataa lacagtii baa la bedelay. Adduunyadii hore ma aha, ma aha. Inaguna 1800 ayaynu soo celinay, gumaysigii soo celinay. Qaar Ingiriisana soo kala gaar, Ingiriis baana og, Ingiriis maxal bay keenaysaa mise cabay keenaysaa? Nimankan Soomaali iminkana waxaa imanaysaa ninka Soomaalina, Soomaali maaragtay, Soomaalinimada diidan iyo Shabaab waa isku mid. Waayo, dalkan iminka Canada, ninka Kanadiyaanka ah ee diida Kanadiyaannimada ee goosta ee diida, waxa weeyaan qaranka waa dambiile, waa lasoo qabanaya, soo maha? Alberta haddii yidhaahdaan nooma soo geli karto, waanu goosanay, reer Albertaan, waa dambiile weeyaan. Marka iminka waxaa imanaysa marka xeerka la galo, runtii sharciyada adduunka la galo, waxaynu nahay dambiilayaal baynu nahay. Dal baynu soo galnay, waynu burburinay, waynu qabsanay, sidii Tamil Tigerkii Sri Lanka markii dambe laga takhalusay. Meel dalka lagaa Sri Lanka ayaa noordka waxaa haysan jiray group la yidhahda Tamil Tigerka. Sidaynaasa 40 sannadood ayay haysteen oo ciidamo samaysteen oo sidaynaasoo kale ahay oo lacag samaysteen oo yidhahda waanu go'onay. Waxaa naasnuusi jiray Ingiriiskana oo isagoo kalab ahaa iyo Hindiya labaduna. Hindiyana waxay diidaneyd Sri Lanka, oo Sri Lanka marka horeba Hindiya iyo Pakistan iyo waxan way isku wadi jireen. Markii socotaba socotaba socotaba, Ingiriiska markii dambe iyo Hindiya heshiiyey oo yidhi wareedha waxaan iyo ma sii wadi karayno. Dowladdii Sri Lanka laga soo horjeedsaday, laga soo horjeestay markii hore, ayay dib inta loo heshiiyeen bay cagta mariya oo ay meel walba iyaguna meel walba ka xidheen, Ingiriiskiina ka xidhay, Hindiyana ka xidhay, mucaawinadii, diyaaradihii ka xidhay, wax walba ka xidhay. Waxay noqotay in kii sidii Muuse Biixi oo kale ayaa dagaal baa la galay, kiibaa dhegta dhiigga loo daray. Iminka Tamil Tiger Sri Lanka ka mid yahay dal caadiya oo tareemadu wada shaqaynayaan oo wadooyinka wada shaqaynayaan oo isku furnaaday buu noqday. Inagu exactly systemka aynu wadano waa systemka Tamil Tigerka. Nasiib waxaynu ku leenahay Soomaali baan midaysnayn, Soomaali baan ayaga toodii kala daadsan tahay. Ta aynu kusii sarfaaf garoobaynaa waa taa. Laakiin Soomaali gobonnimadeeda waxaynu odhanayaan sida Sri Lanka oo kale ma noqonayso, oo kuwaas waa nationalist, maadaama inagu qabiilistayaal baynu nahay. Soomaali waa qabaayil. Waxay leeyihiin Isaaq soo maaha, weligood halkooda ha joogin.
Ma marba meel baasaboorada ha yimaadeen, ha iska qaateen, ha iska noqdeen, laakiin nimankaasi halkooda ha iska joogeen, ha isku dowladeeyeen, ayagu waxna ha isku akhriyeen. Ladan Laascaanoodna way iska bixi. Nimankan Samaroonna waa horena waan ku sheegay, plusna maaha, minusna maaha. Believe me, ilaa hadalka runtaa laga sheegaa haddii inaad ugu fiirso, waayo intii wax lagu sameeyey iyo inta baxdilaan lagu sameeyey, dee wax waa eg waxay ku odhanayaan waxbaa loo qabtay maxaa la yahdaa, Samaroon ama Awdal. Ma waxaynu leenahay baynu u qabanay meel wax xaqa ayagu lahayn? Bil caqliga eeg, waxaynu sidii waxaynu ka dhignaa, iska dhignaa inaynu nahay UN oo kale oo dadka inagu inaynu lacag siino oo aynu investment gelino, oo haddaynu investment gelino inagii baa bilaabiyaa. Inaga waa mucaawimada lasoo qaaday iyo cashuurahooda qaybtooda la bixin ay bixin jireen oo aynu soo qaadan jirnay, cuni jirnay baan u deynay. Kaasuunba ama iskuul yar loogu dhisaya ama wada yar ay ku dhisanayaan. Ee waxaynu leenahay oo Burcinta laga keeno, Ceerigaabo laga keeno, Hargeysa iyo Berbera laga keeno, dee uma dhisay. Aniga baa bilaabiya, aniga bilaa wade, aniga baa anigan. Laakiin dadkeena waxaynu ka dhaadhicinaa inaynu Awdal investment gelino oo sidii Khaliijiyiinta Ilaahay wax siiyey, Imaaraad iyo Qadariyiin, oo halkaas mashruuc baan ka furnay, halkaa mashruuc kalaan ka furnay, oo lacagta mashruuca iyaga siinaysa mid adigu dabadaada ku ilaashan. Marka iyaguna ma odhanayaan waree dhaca waxaan ma lihidin keligee, meeshan wayn wada dhisanay. Way iska aamusayaanoo waa pluskaas weeyaan, marna way raacayaan, marna kanay raacayaan. Marka iyaguna waxa weeyaan waxay sugayaan Ilaahay intuu dhinacun u saarayo ummadda Soomaaliyeed, ee dhinacun loo kala dhacayo ayuunba iyagu sugayaan. Shidanaaba shidan baa la yidhahdaa. Nimankan Dhulbahanti oo nimanka Carte, weliba Dhulbahanta yahay, Dhulbahante Dhulbahantii hore maaha, waa in xisaabta dib loogu darsadaa. Dhulbahante horta eeg, Dhulbahante yuu la mid yahay? Isaaq maaha, waa jilib, waa Habar Jecla wey, jilib waa jilib. Nimanka waa dad yar, Ilaah baa farabadiyey. Haddana awoodooda iyo kartidooda iyo waxa ay qabsadeen waxay la mid yihiin waa kuwa maanta ka gooshaya. Wuxuu yidhi hees baa jirta, waxaan ahay nin caano ka maxay ahayd ee jiray ka daruuraha ka casheeyo hadba meel ya oo Isaado Cali iyo Dacwaad miyay ahayd hees?
Cilmiga aqoon loo xilka iyo dayaxa tegey.
Ha, iminka ninkii Khaatumo within 2 sannadood gudaheedii ayuu iminka waa nimanka goynaya siyaasadda Soomaaliya.
Ayuu jaan goynayaa.
Nimanka Somaliland gees ku xiday waa nimanka iminka caalamka la shiraasanayo, waa nimankaa Daraawiishta, waa nimankaa la yaabay sida ay xawliga ay ku socdaan. Marka waxaad aragtaa Dhulbahantu Dhulbahantii maaha, maahan mihii maaha, mahani mihii maaha, dhulkan dhulkii aynu naqaanay maaha, dadkana dadkii aynu naqaanay maaha. Waxaan leeyahay Isaaqu dib u noqono, aynu fikirno, aynu bal weji kale aynu la nimaadno. Sirkaasaan idiin sheegayaa, tolow Isaaqow, anaa waxaa idiin sheegaya, war nimanku nimankii maaha, dhulkuna dhulkii maaha. Bal aynu dib u noqono oo aynu soo shirno oo waxyaabaha inaga khaldan awalan aynu soo baadhno, denna ayagana aan aragno si ay u nool yihiin, dena markaasaynu wax aynu wuxuun aan iskugu nimanaynaa. Laakiin cid laguu joojinaya iyo cid wax kaa baryaysa iyo weligaaba maanta oo dhan sida dacawga ka daba qayli Somaliland weeyaan, Dhulbahanta waa Somaliland, waa dacaw, dacaw, dacawganaad ka dacawey muxuu ku maxaynu ka qaban kartaa? Bal Ilaah baan ku dhaariye, Hargeysa oo dhan hadday qunuunucdo oo maantoo dhan istaagan yidhahdaan Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, Somaliland, maxaad qaban kartaa? Yani taasaaba shame ah, taasaa shame ah. Ninka nuucu ku taagan yahay Dhulbaatiya, war adeero haisdhibila, waabuu foriyayaaba wiilal iyo gabdhaba. Yani garaadkoodii horena beri hore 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 waan igu sheegay, Dhulbahante wuxuu rabaa, waa very clever ah, wuxuu rabaa dadkiisa inaanu cuqdad ku beerin, inaanu nacayb ku beerin. Dhulbahante markay hadlayaan xataa nidaam bay ku hadlaan, inama yar iska eriyado. Weliba waxay nagu eriyadaan wixii aynu shalay nimid aynu dhinaacnay.
Ayaynu dib inoogu soo celiyeen oo shalay sidaasaad lahayde, iminka waxay soo celiyeen Xamse sodigii lahaa Xamse ma imanayaa Laascaanood? Markaasna walaahi inaanu iman. Waa markii intaanu iman anigay weydiiya, anaa war u haya, ma imanayo, anaa la hadalay. Waa waraabotaan wixii aynu ka hor aynu nini ayaa lanala ku soo celinaya. Marka waxaan leenahay, marka sidaa qabailada Soomaaliyeed u eegtid, marka sidaa nimankii Daarood oo dhan markaad sidaa u eegtid, maanta Dhulbahante waa jokerka Daarood, waa waxa weeye leaderska waktigaa siiyey, adeeg waktigaa siiyey. Waxa weeyaan in badan baa waxana waxa weeyaan xagla laaban xoog, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waa u shaqaysteen. Marka u shaqaysteen waanay ka faa'iideen labada maamul ee hareeraha ah oo qaababka ay nool yihiin. Waxay ka faa'iidaysteen, weliba aada uga faa'iidaysteen Isaaqu sida u nool yihiin. Oo sidee uga faa'iidaysteen? Waxay arkeen siyaasiyiinta Isaaqa iyo waxgaradka Isaaqu inay dadkooda cuqdad ku beereen, nacayb ku beereen, xumaan ku beereen, hantidoodina cuneen, waxna aanay ku hayn. Waxay yidhahdeen awalan dhulkeena ma dhismayo ilaa aynu dadka dhisano. Dadka sideynu u dhisnaa? Dadka dad kale yeenan ku mashquulin, dadkan dad kale cuqdad yeenan gelin. Dadkan waa inaynu u dhisnaa inay degaankooda, dalkooda, nidaamkooda ay dhistaan. Taasi ninkan Dhulbaantay waxa lagu shubay isaga: Soomaali baa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran dhulkan qaybtan aad ka degan tahay, waa in mas-uuliyadeedii, nabadeedii, wanaageedii laga rabo, waxna la soo baxdaa. Adeeg halkii inagu naloo geliyey Soomaali baa ku neceb, Daarood baa ku neceb, Hawiyaa ku neceb, maalin walba cidba ilaa marna aan Oromo u tagno, mar Habashi, Habashi waa naga carab, Oromadii waa naga carartay, Carabta waa naga. Waadigii ogaa hata inaynu khaldanahay. Allah u naxariistay Cigaal. Cigaal mar ay Yamantu isleynaysay waa ninkii iska ictiraafay yidhi annagu haddaanu Somaliland waxaanu ictiraafayna Cadan bayba. Waryaahay, war 91 94kii baa tahay, adigii baaba iminka cayro ku taagnayn. Goorma waa tii Yamantii colaadii ay noo qaaday, waa tii rifaha noo qaaday. Hadda inaad u turto muu siyaasigeenu Maxamuud Xaashi waa kii lahaa dagaalka ka socda Khaliijka ka socda iyo adduunka ka mid baanu nahayo, anagu xulufo waxaanu nahay Imaaraadkood, Xuutiyiinta waanu la dagaalamayna.
Bal ka war.
Waay baayo waree oo maxaa inoo geeyey Xuutiyiinta iyo Carabta, maxayna dhex dhigay? Yani waxaan kuu sheegayaa siyaasiyiintanu sida duqsiga meel walba gala iyaga oo aan
Adeero, godobtii uu Dhulbaante ka galay muxuu yidhi? Iska daa Carabi.
Abtiya, waxaan 90 qori mise 900 oo qori oo dhuumood baa idinku dul foorara ee haygu kalifina, haygu kalifina abtiyaalow inaan idin mariyo.
Maxaa xigay?
Wuxuu yidhi gacal gacal baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay.
Yeelantiinaba was doofaar doofaar dhala.
Wixiiba anigu wallahi inaan Anigay dhibaysaa, anigay dhibaysaa, anaa Isaaqa anay.
Doofaar ilmo doofaar. Dee annagayna dhibaysaa, waxaa innagayna dhibaysaa, ila iyagu damiir male.
Anigii ma kaftami karayo, ma yani madax kor uma taagi karayo. Waxaan oo dhan wax anigu feelingkaygii baan ka hadlaya, feelingkaygi waxa yani marka waxaan arkayaa inaynu failure waynu isdaba qaban karnaa, laakiin waxaan isku daba qaban karnaa inaynu bisaraaxa horta marka hore khaladaadkeena inaynu ka hadalno, xanuunkeena inaynu ka hadalno si dhaba. Dhakhtarku kuma daweyni karo ilaa si dhaba aad, laakiin haddaad tiraahdo madaxa, caloosha, keliyaha, lugta, saa waan lugta waanka kelin, keebaan kuu qora, keebaan kuu qora, ma waxaan kuu qora kii caloosha, ma kii madaxa, ma kii beerka, ma dhiikar baa qabta, macaan baa qabta, keebaa kuu qora? Wallahi marka garan bayna. Horta inaan waxaa joojino waa inaynu faahno war maxaa inaga khaldan. Waxaa inaga khaldamay madaxdeennii baa khaldantay. Madaxdeennina waxay noo khaladtay inayna dhacaan oo inaga lacagaystaan. Iminka markaad u fiirsatid nin kasta oo madaxa oo ama xildhibaan ha noqday ama wasiir ha noqday iyo nin kasta oo Isaaqa oo shiciba, isku aragti maaha. Side.
Sidee bay u dhacday aniga oo Isaaq oo Hargeysa joogo inaan dhalinyara ama odayara oo anigana jirkaygii iyo lafahaygii oo Axmed Samatar igu caayo wax yaroo lafa dhuudhuuban oo dhimanaya oo haraadsanba ugu yidhaahdo, madaxdaydii iyo wixii aan dooranayeen iyo ay nahnaahaan oo qurux bataan oo cadcadaadaan oo guryo fiican ku jiraan oo gabadho fiican. Marka miyaan aniga la dembi laga jirin? Waa inaan fahnaa war dembi horta iminka qarnigan aynu ku jirnaa ama qabyaalada laga baxa. Horta inaga waxbay gamagelin Hawiye, waxbay gamagelin Daarood. Horta anigu waanan xisaabtama mankan yaa keenay dhibaatadan, yaa igu wacan, madaxan yaa geliyey aniga. Horta maxaa la yahdaa, go'itaan iyo dowladda iyo qaran iyo horta halkan iga dhig. Maxaad adigu wasiirow sidan aad ugu qurux badatay ood u naxnaxday adigii carruurtaada? Adiga arkii Muuse carruurtiisay laaleekaayeen, waa tii loo waa tii lagu furo, waa tii loo sameynayey, yacni maxaa la yahdaa, dhakhtarka ka yareeya baruurta. Hadee aniga Hargey dadkii waddanka deganaaye populationka wanag madaxda waa inay ka fiicnaadaan shacabku, ka fiicnaadaan oo ka qurux bataan. Marka waxa weeye waxaad aragtaa intay maskaxda naga dileen ayay xoolaheennina qaateen. Warma waxaad aragtaa hal deked baa Berbera ahaydoo Soomaali dhisatay oo kulligeeda Carab Dubay ilaashanaya, Imaaraadku Dubay buu ilaashanaya, ayaa inta gacanta laga geliyey ayaa warqad Maxamuud Xaashi baarlamaanka la soo istaagay yidhi 15 milyan waa warqadda keen. Ilaa hadda yoomalhada aan kula hadlayo wixii lagu wada hadlay, warqadihii lagu wada hadlay marna baarlamaanka lagu soo keeyey. Guri baa lagu kala bedeshay, baylaha baan ku dhahday, guri dhan baa lagu kala bedeshay oo Duba yaala ayaa Aamina Warisiga ku bedeshay. Waayo hanti Soomaalida iska badaaba, hantidayni wey. Maxaa ka soo baxa? Waxaynu odhan doonaa Etoobiya alaabta ma tagto, Etoobiya alaabna kama dashito, waxna kama dejito. Just wuxuu ninka Imaaraadku faa'iidada wuxuu ku qabaa inaanay cid kale meesha iman oo aan Boosaaso iyo Berberaaba inta ama dowladaha kale ee waaweyn ee Chinaha iyo ay alaabta inta keenaan ganacsiga Afrika lagu kala wareejiyo. Waayo Dubay kor baa loo kacaa. Marka Dubaydaas laga leexanayo ayuu wuxuu ka fikirayaa 100-ka sannadood ee soo socda, 200 sannadood. Waa wuxuu ilaa Kismaayo ilaa iyo Berbera, waa waxay Jabuuti garatay, waa waxay Jabuuti garatay inay Jabuuti u dhimanayso, Dubay u dhimanayso boorkeeda ee iska eriday. Innagana siyaasiyiinteenii ayaa xoogaa lacag ah ina siistay. Ninkaasi ma Hawiye anigay dilay, ma Daarood bay dilay, mise nin Isaaqay dilay?
Nin Isaaqa ku
Markaasi kooraya markaan la hadla dalkii caynkan lagu socdo, waxay ku jawaabayaan dal dheer meel dheer buu ka yimid, kaadidaa loo soo cabay, waa loo soo dhintay, oo inaad maanad igu soo dhimatay waa yahay, maanaad ii soo dhimatay oo waxa igii aad guranaysaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Saaqo, wakti baa inagu dul socdaa, intii nala ku tukan aynu tukano. Micnaheedu waxa weeya adduunyadii milyan sannadood baa adduunkana socday, qurumo badan bay sidaa u baaba'day. Waynu aragnaa maanta quruxda Khaatuma ka baxaysa iyo waxa kasii socda Khaatuma maanta. Waxa weeye qabiil ahaan markaad eegtaan markii
Socotay, socotay. Socotay, socotay adeero, waxa la yidhi mataqaanaa aragtaya maxaad odhan aragtay ma indhahaad wax kaga jari?
Aabahayna aabihii keenay innaga oo markii horeba Isaaqa ahaan Mareexaan iyo Majeerta la liidanay oo le makadhabaay Mareexaan waaye, ayaa iminkana Dhulbahanta liidar garanaya ay Daaro.
Aan nina nin u dhiibanayn yeelantii laba us.
Markaa hore maxay odhan jirtay? Waa Majeerteen, waa Mareexaan, waa Farmaajo, waa Mareexaan. Maantana waxaan leenahay kala dagaalka, kala dagaalka oo maalin walba adiga maxaa ku daba dhigay ninkan Daarood, maxaa ku daba dhigay kaadii meeday, warkaadii meeday adeeg. Marka bal u fiirso Dhulbahante maanta Daaroodweyne beeshiisii buu hogaaminaya. Inta beeshiisii kasoo dhex baxay ayuu wuxuu xataa ninkii ay la wada dhasheen ee Majeerteen uu faraha ka qaado, uu yiri nimanku way socdaane.
Waa kaa iska aamusay, waa kaa miyaad aragtay Majeerteen ka daba qaylinaya? Way aamusay. Waa very waxyaabahan kuu sheegay siyaasadaha wax lagu kala way arkeen nimankan ay dhasheen inay xaami yihiin, inay ayaguba sidaa wax u samaysteen ay u samaysan karayaan. Gaariga electriga waa la wada samaystay maanta, bateriga la wada xidhay. Marka warnimada hadliyaan inaga dhicine, bal nimankani kursigii daaroodnimada aynu eryi jirnayna way nagu soo ceeshiyeen. Waxaa imanaysa prime ministerka dambe ee Soomaaliyeed nin Dhulbahantaabuu noqonaya oo reer waqooyiga ya oo waxa miiska yaala moogtahay. Marka wax weeyaan already dee dadkan way socdeen, way socdeen. Ee waxa u baahan reform inay inagu dib u xisaabtano oo isku bedelno.
Ma jirtee, ma jirtee. Ciridaan arkaya halka kama soo jeedaan, Maxamedow.
Ya.
Halkaasaa wadku inoogu soo gelaya. Dadkan arkay ee halkan ila jooga, ee gudaha jooga, ee Ingiriis jooga, hooyadeed bay ka tahay inaanay indhaa weli yeelan. Waa lagu tukanaya. Tukada aad sheegaysa, wallaahi waa lagu tukanaya.
Inaad waxaan kula imika Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo madaxdiisu iyo shacabka Somaliland isaaq ma wada socdaan.
Ma wada socdaan dee.
Ma wada. Believe me, waxa weeyaan ayagu mar khalad marka waxaan u wada soconna markii ugu horeysay 91-kiiba agreement la galay. Horena kelmadda waan ku yidhi Soomaali agreement, inagoo agreement baynu wada galnay. Waxay ahayd been bay yidhaahdeen inoo sheegay, beentii inagoo arkayna ayaanu qaadanay. Sidan weeyaan, sidan weeyaan, waynu galanba waa loo soo dhintay caatifad iyo qabyaaladii nacaybino. Been bay maalin walba been baa noo sheegay. Riyaala been buu nagu waday, Siilaanyo been buu nagu waday, Cigaal been buu nagu waday, Muuse been buu nagu waday, Cirna beentaa waynu wadaa. Eg, marka dhiil baynu wada gallay, siyaasiguna in danihiisa gurto uu cuno, inagana beentana laka iibiyo. Marka ma dhici karto dee, ma garanayo de anigu caalam qayb meehiye, iyada oo dee mid culus arrin culus timaado mooyaane oo runta laisku sheego oo aynu ku dawnino. Qofku markuu dhakhtarku berigii hore cudurrada waa la qarqarin jiray, iminka wuxuu dhakhtarku dadka wuxuu u sheegaa runta qoraya iyo waxa kugu dhacay cudurka kansarka. Ti Ilaahay waa gooni, laakiin kansarkaagu waa aggressive buu ku leeyahay. Aggressive muxuu yahay? Horaad u dhimanaysa, waa iscunaysa. Marka dee ama masaajidka ama kaniisadka adlay ku taala diintaada waxaa, laakiin waayo marka ma garanayo nin siyaasi oo intii noo yimaado yidhaahdo waryaare waxaa idiin sheegaa albaab walba wada soo qaraacnay, caqli kale aynu keensanno. Ya hadduu doono diyaaradaba ha raacay ha qarqay. Miyaada xasuusnayn Cabdiraxmaan Tuur muxuu yidhi maalintii laga qaadayay? Wuxuu yidhi 30 sannadood kabacdi baad raadin doontaan idinka oo weli ictiraaf raadinaya. Waa kelmadihiisii qoran korkiisii. Miyaana 30kii sannadood dhaafin?
Waa dhaafta.
Berigii uu lahaa warmayo kaadiyo Soomaali baynu nahay, inaguna kumaynu soo dagaalamay sidaan Cali Mahdi baan ka sameeyey, Cumar Cabdiqaali baa ma yeelana, ma yeelana. Caatifadii Muusaan iyo ina Kaahin iyo qoryaha Burcla soo istaagayay. Waxay ahayd wuxuu kelmadii laga qoray waxay ahayd 30 years ayaad raadin doontaan iyo wax ka dambe ictiraaf. Cid idina ictiraafisaana ma jirto, waayo qabaayil baynu ummadan Soomaaliyeed isku nahay, rejiim baynu bedelayna ee go'itaan muu hayn. Waa kii cararay ee Muqdisho galay hadday u fiirsato. Marka mid baynu u baahannahay runta intuu inoo sheego oo dhakhtar ah oo aynu dawaqno. Qaarkood baa xanuunsanaya, qaar baa dhimanaya, qaar baa dhiikar ku dhacaya, sacgelin iyo sabayste iyo waxaasoo dhan ku jare nafta ka dhacaysa. Laakiin kuwa ay dhaleen ee kuwa ay sii korayeen baynu badbaadinayna oo aanay sii aynu sii xumaynayn, laakiin iyagu ha dhinteen. Waa calayhi salaam xilligii nebiga ayaa reer Daif baa lagu yidhi buuraha ma isku keenaayo, ma burburina? Markaasaa la yidhi ya Allah, maya, kada Ilaahay waxaan ka barya maya malaa'igtii waxba yaan la halaagin, kuwooda dhabarka ku jira ayaa muslim noqon doonee. Dee Daif waxay u dhowdahay Jidde, macnaha Makay u dhowdahay.
Waxa weeyaan dee waa kuwa maanta Sacuudiga ah ee maasha Allah ee muslimiinta dadka ah adee. Marka anigu waxaan leeyahay sabayste iyo kujaro iyo shacgabiile iyo ha dhinteen ee jumada dhabta ha lagu dhawaaqo, kuwa dhabarka ku jira ayaa badbaadi doonee. Intaasaan kaga soo baxay.
Wallahi adeerkay wuu xadiis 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 waxba ku qaadan maayaan alxadiisiya. Bal waxaan idiin saaraya intaanan darwiishadana soo qaban ninkii Shuwaale ee reerka Shuwaalada xidhay dee ee daraawiishtani dhashay, darwiish ee hooyadii caayey lahaa islaanta hooyadii waa la dhigadeeyaa. Bal aan idiin saaro. Yaa waa Shuwaale. Hadda wuxuu la soo hadlay weriye. Dhaqankuu leeyahay baan horta idin baraya. Wuxuu yaqaanaa weriyayaasha adduunka oo dhan nabaradoodu haya ee Soomaaliyeeddee, inkastaba ka yare Solomadowe heelo oo labada iyo adduunkana waxa labada reer ee Habar Jecle ugu tuugsan waa Boho iyo Solomadow. Haddaad tuugta bari waa Boho, tuugta hawdka iyo waxanna waa Solomadow. Waa laysla yaqaan, waa caan caan dhalay oo ay kala dee maasi qaataan. Markii horena Elefon iyo areas wada degi jiray oo Solomadu ka soo qaxday oo Sacad Yoonis ka soo didiyey. Ninka Sacad Yoonis ayay geel ka baadheen iyagoo wada socda. Markaas ay qolada kuwana way wanjaleen, tuugiiba tuugii kala wanjalay. Waa Yuhuud iyo aabbihii iyo adeeradii halka lagu laayay. Waxaan ila waa taariikh qorane, waxaan haynaa sooyaal weeye, sooyaal sooyaal weeyaan. Balmee dilaalkii aqosashana dilaalkeenu yara dhegaysanayna in yar kuguman masaaline in yar. Maxamed ii noqo buush markay eryanaya ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa markay eryanayay. Waa kan, waa kan, ilaa dhegaysta dilaalka.
Madow buu leeyahay tii uu ciidankiisu. Marka anigu Xamse imaatinkiisu taariikh buu leeyahayna ma jirto. Taariikh madow buu leeyahay tii uu ciidankii Soomaaliyeed oo dhan kusoo baabiyey Jubbaland, oo maanta aanu tegi karayn, ninka aan tegi karayn ee Kismaayo tegi karayn.
Eego munaafaqad.
Maanta ay Ceergaabana luuskareeyeen oo Sanaag oo dhanna ay ka maqan yihiin, Soolna majoritigeedii ka maqan tahay. Degmada Laascaanood ictiraaf wuxuu ku siin karayo maaha, waxay qaban karaysaana ma jirto. Waana meeshaa waxa weeye godoonka ee jasiiradda ee aan dekadana lahayn, madaarka aan wax uga soo degaana lahayn ee
Eegay oka xasnimadii baa la bilaabay. Dee cawri gal ha lagaa shidee. Bal adeeg ragga colaadaha sii abaabulaya ee nagu diraya reerkan, ninkaasaa ka mid a. Bal Dhulbahanta muxuu ka haystaa? Waa hooyadii. Ilaahay baan ku dhaaya ninkaasi Ilaahay if iyo aakhiro ma keenayaa wax wuxuu ku faanayaa imika oo colaad gelinaya in Ceergaabo la galo oo Harti galo haluuskareeyeen oo caynkan munaafaq munaafaq dhalay miyaanu ahayn? Waxaase haddaba noo taagan waa nooca, waa noocii lahaa aad arkaysay. Carruurtiisii iyo reerkiisii na wuxuu geeyey Hargeysa oo agaasimayaal ay ka yihiin. Habar Jeclaan inuu dabgeliyu doonaya oo mar walba weriye la soo hadlo inta aniga suwaalle iyo wasaaqiyo yaa iyo silsiyo soo xidhatay. Waa ninkii la oran jiray Khadaafi ayaa biyogeliyey, soo ma ogidin? Yaa kuwa gelintu waa badan tahay barakacoodii ahayd lawa lawa darwiishada yaa.
السلام عليكم عبدي.
Aa darwiishada.
Caanood bay ka shidan tahay berigeena.
Waa shidan tahay.
Ciyaalka xaafadda la yidhahdaa meel heblaha.
Abtiyay way ka shidan tahay. Lasti wadnaanu waay, wadnaanu waay Laascaanoode. Waa inoo mar kale darwiishada.
Iminka xisbi ma samaysanaa la yiraahdo wadadii ha raqlayso?
Wadadii ha raqlayso way garanayaan abti. Walle wadadii ha raqlayso ayaan soo soconnaa abti.
Mise waxaan samaysanaa xisbi la dhaho waxaad sheegaysay ha laga shido bidix, fariirada bidix ka bax.
Walle inaan ka shido, anaan ka shidaya dee. Ma ka baxaysaa? Ma ka baxaysaa? Haa, xaggaa ka baxaysaa?
Abti, ani waxaan ku Maanta horta niman shalay ka hadlayey oo meesha la odhanaya Xamar lagu afduubay, horta maanta isagoo hadlayo lasoo daayaan arkayey. Waxaan ku oran lahaa meesha yaan afduub lagugu soo dirin oo lagugu qaxine, inadeer dhulkaaga iska tag, Laascaanood iska tag.
Waan gartay.
Hadiiba lagu afduubtay, afduubnimadii khaarijintuna way ku xigtaaye, iskaga tag baan horta ka intaasaan ku darsan lahaa oran lahaa. Ta kale aan ku darsan lahaana waxa weeyaan, maanta Deni waxaan oran lahaa, Deni oo Laascaanood tag, Xamse iyo Firdhiye lasoo heshii. Anigu haddaan Deni ahaan lahaa maanta Laascaanood baan tegi lahaa. Deni, Firdhiye iyo Xamsena waa lasoo heshiin lahaa. Xasan waa soo jahwareerin lahaa, isba waa soo jahwareeriyo intuu u ololeeyey oo xilkii saaray oo dhaqaalihiisi iyo xooggiisii wax walba ku baxay. Hadhowta markuu Xasan isku hubsaday meeshii kursigii, waatuu ku yiri, miyaan kuma ku garanayo.
Abti, xaggana way ila waadan ogeyne, xaggan xitaa Hargeysa way ka dhacdaa, soo ma ogid?
Dee hade markaa
Nin baa lagu abtiyay, nin baa lagu guuraa guryihiisii buu yidhi, waa nin baa lagu guuraa guryihiisii buu yidhi, kii uu soo saaray maaragta ayaa hadhow dafira oo kii uu eryanayey ayuu yeedhaa.
Dee kooxdii hadda eeg, bal horta abtiyo inuu nafsigu cajiib yahay oo yacni subxaan Allah ay nafsiga in laiska ilaaliyo tahay oo la yidhi nafsi wuu gudaa wuu galab caraaba, adaan filanayn buu kugu waabariistaa. Waxaan ka yaabay Xamse, ninka la oranayo Xamse iyo Axmed Madoobe isma arki karayaan, Deni iyo Xasan isma arki karayaan, Deni iyo Axmed Madoobe isma arki karayaan, Shariifkii koofiyadda lahaa iyo Xasan isma arki karayaan, kii dheeraa ee magaciisa maxaa la oranayay, Cabdirashiid miyaa la oranayay, ma garanaya, iyo Xasan isma arki karaya, mid mid arki karaya male. Berri ka maalina bilaha soo socda iyo marka dhowna waxaan arki doonaa iyagoo nimankii reer Xalane, beeshii Xalane, ay iyagoo dhan intay isu wada keentay ay soo horfadhiyaan baan arki doonaa haddii laha iraado. Horta waxa Soomaali madaxda u ahi waa waxaas oo madaxda lagu sheegayo khasabal iyagoo dad iswada garanaya, shalayna sidaa isu shaarabaha isaga dhunkanayay oo isku guruub ahaaba, maanta is arki karin. Berrina ninka yaroo cadoo shimbirta cad iyo ma garanayo waxa la yirahdee baa berrina isa soo wada hor fadhiisin doona, iyagoo ku khasban, khasab ku tahay. Horta waxta marka anuu Deni waxaan oran lahaa orodo haddii anigu horta haddaan Deni ahaan lahaa, wallahi Lascaanood baan ka degi lahaa, labadaaba sana soo heshiin lahaa. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobena, inkastoo haddaan maqlayo waxbaa waawaan baa laga dhex wadaayo Nairobi meelahaasa lagu heshiisiinaya, ma aqaanay runtaayino ma hubo, laakiin waxaasan ayaamahan oo dhan maqlayay. Axmed Madoobena waa u yeeri lahaa. Marka sida Xasan jihada uga lunto, kursi yaroo gaaban baa kusoo fadhiisan lahaa. Ya ila ninba waa mare musma kula koree. Horta taasaan anigu Danina oran lahaa, laakiin ikhtiyaarka isagaa leh. Waxaa laga yaabaa inay si kale wax ula muuqdaan oo si kale u arko. Nin walbana garashadiisu u hadla, taasiina wuu tallaabsadaa. Taas waa taas. Ta labaad ee xigtana, tan lagu waree.
Shuwaale, shuwaale maxaa tiri? Shuwaale maxaa tiri? Shuwaale abtigaa haddaa habaryarka isu siin ila wuu hadlay.
Dee anigu beri hore sodan ku yidhi, anigoo I don't like inaan ka hadlo, ma jecli.
Abtiyaasha.
Aan jeclayn. Aanu jeclayn abti.
Dee mee sandaqadaadii buu galay, sandaqadaadii buu galay. Wuxuu ku leeyahay meeshan yare jasiiradda wuxuu ka soo doonay Xamsi, waxaa matali Laascaanoodna way lusgareeyeen, waa sidan iyo sidan ile adigaa u dhigma dee, adigaa labadii dhinacba, isna waa labadii dhinac.
Uma dhigmo, uma dhigmo. Anigu marba jirjiroole mihi, marba meeshu marayso. Laa xawla la weliga
Sidaa maaha, maaha, sidaa maaha. Dee may labadii dhiigna isagaa leh, adna labadii dhiig baad leedahay baan kule uga wada u jawaab, way cid kale u jawaabi kartaa.
May horta.
Adoo ku hadlaya magacii kale, magaciisii.
Qofka kuwa waxaan u diraynaa ciyaalka yaryar oo 15 jirka u jawaabeen.
Okay.
Laakiinse hadday gasiiro tahay Iyo haddii jasiiro tahay iyo haddii waxay doonto tahayba iyo hadday tuulo yaroo laba maxaa ku daba dhigay?
Walle waa taasaa yaaba.
Waxa ku daba dhigay adoo hadalhaysa 24/7 waa maxay?
Sax.
Maxaa kaa galay waxay tahay? Xamse maxaa kaa galay? Haddaad wax soo tuurtid, anagu ugaadeynkii baanu u banaynaynaa, anagu ugaadeynkii sana ugaadeynkii baanu suukiin banaynaynaa. Ila Xamse waa ugaadeeni. Haddaad wax soo tuurtid, iska yara nasanaynaa cabaar, ma garat?
Waa gartay.
Marka anigu intaasaan horta leeyahay. Waxay tahay waxba kaama gelin baan leeyahay. Ammaanka ugu dadaal. Waxay kaa tahay waxa ku dhex geshay, waxa Daarood ku dhex geshay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Hadday wax soo ogol yihiin, hadday waxbay soo ogoleen, hadday shaqa isku darsan, hadday isdilaan, ma hawl kuu taalmiya adiga?
May wallah.
Ta kalena Laascaanood waxbaan soo waday, astaqfirullah.
Inaanay jirin.
Taa horta anu wada intaasaan kula eeg. Waxay tahay waxba kaama gelin, waxay doontaa iska ahaatee, ammaanka ma ugu dadaali kartaa?
Ayaa la
Midda kalena waa meesha siyaasiyi ka soo jeeda, wuxuu waa wax abaaranba.
Waay wakaa.
Acuudu billah. Taas afiyo taa waan ka gudbaya. Ta kale inta laleeyahay Dhulbahante, Dhulbahantihii shalay ma aha Dhulbahanti horta. Dhulbahantee nafsi miyaa haystay? Waxbaa haystay? Ma garanayo.
Haa, waxba soonigii uga sheekeeye ninkii inankii yaraa ee aanu isgaranaynay ee isla korray, waanu isla korray weliba, ayaa idnaleeya abtiye qayaad iyo bahar samo isgaraacaya. Ayaan ku wari, waraabtii meedaan dad islaam ahayn, maxay isugu daawanaysaa?
Sax.
Kii raba kii roonay reerka waa buu igu jawaabay. Maantana waa nimanka qaaraanka ugu horeeya ee leh inta nin naga taagan yahay. Waa wallaahi baan ku taasaanu soo taagnaa. Markaa kaysuhu kaysii aan aqaanay maaha dee, kaysii waxay gula hadlayeen.
Ha, maaha.
Maaha.
Ha, waa si wanaagsan aftiya. Mida kalena dee 100 sanay gaadhay xilligii waxaan u malaynayaa. So iyadoo gumaysi Soomaaliya haysto, sayidkii Berbere kama soo degin. Gaalaha waa calamdatii baa soo noqotay. Ilaah bay inaga ogiya, inagu adduunkan uun dee waxba kama ogini. Wax badan baa kulli socda.
Wax badan baa socda, haa.
Ma garatay? Marka waxaa laga yaabaa qolyihii 30-ka sano labada dhinacba hareeraha dee 30-ka sano beenta iyo khiyaanada iyo balaayada inay wixii ku qarqarxayaan.
Waa qarax.
Allahu aclam.
Waa maxaa noo hadhay?
Taas yaa
Ma qarax baa noo hadhay? Ma qarax baa noo hadhay? Sac Gabiilay baa ummadaan annaga ahayn baa naga dhex hadlaysay.
Ha, wax badan baa socda. Waxaan arkaa kuwo maxaa la odhanayaa hadhe, dee nin oday baa lagu yiri hebel baa ku caayay, markaasuu yiri awalba heshiis ma ahayn. Qolyaha reer asiga awalba heshiis ma ahayn, qori baan isla hor fadhine. Waxaan arkaya xabado kaloo ku dhex waashay oo Daaroodkan kale ah oo dhahaya Xamsa yiri tolaayayda joojiya, oo kelmadun berigii yiri daba socdaa. Haddaanu kelmad anagu cuqdad ma qaban reer SSC, waa kow. Kelmad qof yirina boqolaal kelmadood oo kuwa ka darana hadda joogaan cidna haysan baa jira.
Anigu Abti ay maalintaan idiin saxeexay inaydaan cuqdad qabin. 25-kii Agost baan islaa waxbay samaynayaan ay ku bahdilaan kuwan ee la yidhi lamana dabaaldegi karo, xafladana lama dhigi karo, waxna lama samayn karo, carruurteenna kuma baarayna cuqdad, iyagaa la fasitee. Maalintaasaan ogaaday ninka Dhulbaantay inuu quraaradaa cad yahay ee waxay ku jira aad arkayso. Anigu waxaan doonayay inaad la ciyaartaanoo idinkuna wax soo rarataan oo wax meelaha saarsaartaan. Wallay ka toobin maalintan quustay anugu nimankii wixii lagu samaynayay.
Iyo xiqdigu maxay kordhin?
Eeg abti. Hay, eeg.
Waxba ma soo kordhiso dee.
Abti, wax nimankii wixii lagu samaynayay, Burco laga dabaaldegayay, Berbere laga dabaaldegayay, Caynaba laga dabaaldegayay, Hargeysa laga dabaaldegayay, ee wixii haddana la garaacayay ee aan ihin lahayn, waar hortoo carruurtiina naga kaxaysta ilaa haddaa garanaysaa, ayaa haddana Agoos waxba dhigi waayey. Maalintaasaan ku war nimankana way naga horreeyaane, adeero ha eeg, naftaydaan ka soo qaadaa wixii ay samaynayeen baan samayn lahaa anigu. Ilay ma taqaanidi waynaad wax markaa tiibaa la yidhi no, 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 waxaan iyagaa carruurtooda baabiiye, kuwayna baabiin mayno. Inan baa hadlaysa, waa kaa garhelaysa. Inan yar baa hadlaya, wuu kaa garhelaya. Inkastaad moodayso inay imika yomalkaaf ka soo toosayaan, inama yarar baa la weydiiyey mikrofon ayaa lay ka waran SSC Laascaano Somaliland baa mise maya, beri bay ahaydoo dadkii lahaabaa haysto SSC baa la yidhahdo, maamul bay samaysteen.
Abti, haddaan kugu idhaahdo iminka qorax ma jirto, miyaan waalanhayn? Soo miir qaba haddaan ku idhahdo qoraxba ma jirto.
Waad waalan tahay de.
Waxna yacni waa wax dee waxa qof walba ujeedo arkayo, xaqiiqan xaqiiqan cidna ka waaban karin. Waxna waa waxaad dee yare werwareejin karto, meermeerin karto. Marka dadka cuqdadu ma fiicna. Hadal hadduu hadal muxuuba hadal sheegaya, muxuu hadal sheegaya heedhe, dhiig baaba yaalo, dad baaba intaas qofaaba meesha lagu dilay. Maxaa qof hadalkiisa macnuhu samaynaya waa maxay?
Waxba.
Marka kelmadaas uu Xamse dahayo, Xamse wixii ka yeedhayba ama ha iska dhigayo nin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ha isdahayo, isagu diblomaasiyad iyo siyaasad ha ka wato ama ha kaga joogsato ama doqoniina ha ka ahaato, waxay doontaa ha ahaato, ma garatay? Kelmaduu yiri anagu cuqdad uguma qaadayno, danahaanu leenahaa ka weyn, waata xigte ee dee annagoo le Soomaali midnimadeedii baan isku haynaayo, buundadii midnimadii isku haysaanu nahay. Shiksi hadaluu yiri maxay macno noo samaynaysaa? Macno nooma samaynayso. Cuqdadana hala iska day. Cuqdada waxay ku yeesho mooyaane wax may kuu kordhinaysa male.
Sax.
Ma garatay? Because way loo yidhahdaa dadka muslimka iscafiya, ma garatay?
Abti, anigu abtiyayga waxba ma cafiyo.
Waa la iska cafiyaa.
May, anigu qofka hadduu iga galo dembi kama hadho ilaa naftu iga baxayso.
Maya, de abti, dembigaa kala ahoo dembigu wuxuu kala yahay. Marka qof dee dembiyadaa kala ah, dembi aanad cafin karin baa jira iyo dembi aad cafin karto, laakiin haddana qof waxba kuma yeeli karo wuxuu ku yeeli
Waxba ima yeeli karee. Eeg abti, qofku mar hadduu mar khaldamo waan ka sii yara kala daaya. Mar labaad haddaan se arko qofkaasi inuu idaba socdo, anna waan qaniinaa dabeeto ilaa maalintuu dhima, xitaa meydkiisa ma tago, soo ma ogid?
Horta waa si fiican. Horta haddii nacayb ciid wax lagu samayn, lagu dilayo ama lagu marinayo, Falastiin baa Yuhuud ku marin lahayd, wallahi inay midh uga reebteen. Marka nacayb cidna cid kuma jirto, xaasidnimaduna ma fiicna. Laakiinse qofka inaad tirahda amaan intii amaan baan ku siiya.
Ma ku siinaya dee, ma ku siinayaan, ma ku siinayaan.
Dee wixii qofkii amaan ku sii waayo, wixii xumaanta wuxuu raadinayu helaya.
Dee waniga kule.
Soo soco, sidaa doonti waad heliya.
Ah, dee saasaan ahay anigu.
Soo soco, sidaa doonti waa heliya.
Waanu digaa Ilaahay, Ilaahay haddaad garanaysa ma taqaan.
Iminka yaasi
Waxaan idhahdaa Ilaahay haddaad garanaysa nabadgeli.
Ha.
Hadduu nabadgelin waayo?
Nabadgeliyo ku amaan siin waayo.
Hadduu Amaanka wuxuu doonayaan la doondoonaa.
Ha, waxaa joogaa kii oo kuwa ma garanaysaa kale oo markii Laascaanood la duqaynayay ee la niikinayay ee dee riwaayaduhu dee hawluhu socdeen, kuwa waxaa jiray qoladii maxay ahaayeen Hawiyaha isku noqonayseen, qoladaas, qolada waa ilaawaa marka.
Irir, irir mise Dir, irir mise Dir?
Ah, ha. Qolo kuwa u ololeynayay oo niikinaya hadda Laascaanood joogo, Laascaanood yimi, dadka ma xishoodaan abti?
Xisho daayo
Marka qofkaas oo kale maxaad ku oran? Qof kuu yimi gurigaaga kuugu yimi, ma bax baad ku oran gurigayga iga tag?
May, anaa ka baxay. Marka waa inaad uga baxdaa dee sidayda.
Reer camalku waxay dhahaan cadowgaaga caana ma
May, abtiya imika walaaladay hadday igu soo galaan waan uga baxaya.
Gurigaaga kuugu yimi, qof gurigaagii kuugu yimi.
Dee waan uga baxaya, ciyaalka iyo naagta iskala sheekaysteen, anigu waa uga baxaya, way waanu kala dhiman.
Haa, banaanka wuxuu rabaa ka sheego, laakiin qofku hadduu gurigaaga kuugu yimaado, dee macnaba macno uu leeyahay ma jiro. Because waa qofka jirjiroolaha marba meeshuu marayo u eg. Marka qof aan macno lahayn macnabaha u samayn, maxaabad ka buunbuunin oo macno ugu samaynaysaa?
Markaa mahooley baa yimi, hooley.
Maya, kuwa kale waa kala socda, waa kala socda. Wax kala socde waxba garan mayne.
Boqol indhood bay yeesheen.
Hubsaa la dhahaa.
Ya.
Ha, hubsaa la dhahaa.
Ninkii
Marka abti aan soo gabagabeeye. Horta taas waa taas. Ta kale anigu inta badan reer SSC aan kula darda waxaan midnimadiina adkaysta, cidna ha dulminina, cidna yay dulmin. Warta labaade, Waxa markasta waxaan idhahdaa wax maamulooyinka maamulada kale ka duwan keena.
Ha.
Maamulada kale wax ka duwan Keena.
Keena. Ila iyaga ku khasaareen, kuwaasa ku khasaareen.
Ha.
Ka faa'iidaysta.
Iyaga Soomaaliduna intii Soomaali wixii nadiifa Soomaaliyana ha yimaadeen, because dadka deegaanada kale ka duwan ka yimaada waxay baacimushara ka furteen, amaal gashadeen, xadaarad bay keenaan. Waxay keenaan afartii xabeel maadeerta inay soo eegeysa baa kala mashquula. Marka dadka kalena reer Xamarka iyo Raxanweynta iyo dadka maarata iska yara degdegan ay yimaadeen, baacimushara ka furteen, xalwadoodii iyo macmaankoodii iyo shushumoogoodii ha ka fureen.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, intii kasta oo dad oo dee wanaag rabo oo dhami ha yimaadeen, because xadaaradii iyo in la kala mashquulo iyo waxaas bay keenaysaa. Ta kalena su-aasha kale ee qosolka, qoladii Xamar joogtay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo si gaarada Isaaq ahaa, xabadi ma socoto meesha, sababtay midnimada u joogeen meesha maxaa?
Laa ilaaha illa Allah, midnimada u jooga waa xaggee?
Guda biirsagii wuu socdaaye.
Soo kuwii lahaa Somaliland way socota ka dhex lahaa meesha dhexdooda.
Hadda maxaa Laascaanood ka galay aftii? Qabyaalad weeye meesha.
Dee waa tan yaabanahay. Waa tan yaabanahay dee.
Sheeganay maxaa ka galay?
Waa tan yaabanahay dee.
Ila meesha midnimo looma joogay, qabyaalad.
Wallay ka tago billah, qabyaalad baa loo jooga.
Shaqaystee. Dee maxaa ka khusaya markaa Xamse meeshuu tegay?
Dee waa tan la yaabanahay, soonigii idhi ninkan guri Daarood buu tegay, waa nin Daarooda, faraa kala baxa.
Haddii run sheegayaan afti oo waxaanay ka sheekeynayaan run tahay, maxay soo raaci waayeen? Halkaa ciidoodii iyo degaankoodii ba halkan ka dhow, halkaasay carabtaaba halkaa saxan saxada uga soo uri lahayde.
Wallaahi billahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib, habarteed bay ka tahay.
Riwaayad baa afti Soomaalida riwaayad bay dhigaysaa. Riwaayadda ilaahay ka baxdana sharaf iyo karaamo ma jirto. Mar haddaynu taa weynena oo riwaayad laysu dhigayo, nin walba degaankiisuu leeyahay, nin walba degaankiisa intuu qaylinayo buuqayo degaankiisa ha hagaajisto. Degaankiisa ha ku ekaado. Wuxuu dad kale afaarahooda u galo, degaamo kale u sheeg sheegtona, dee isagaa ku waalan doona.
Nacam.
Isagaa ku waalan doono. Dee qofka afkiisa isagaa la wuxuu doono iskaga hadli karaa. Ma garatay? Marka maxaabiista laga hadlaya laleeyahay Xamsa la yiri soo dayna, 100 mar baa la isku dayey. Xasan baa intaasoo mar isku dayey, Jabuuti baa isku dayday. Marka hadda uu ninkii Firdhiya tegayey isku dayday. Riwaayado badan baa jira, intaasoo mar baa la isku dayey oo la doonayay in laga dhigto maaragtay in laga dhigto wax dadka loo adduunka loo sheego, maaragtay.
mashruuc, Sax.
Marka hadda tan uu ka hadlayo ninka la dhahayo
Samaysay haddii tala fiican
kii Turkiga ninka Xasan la dhahayo ka hadlayo, bal maxaa afaaraha gee afaaraha weydiis? Meel kasta wuu tegaya, meel yaryar oo wasiiro yaryar isugu yimaadeen iyo ganacsi Buu maxaa la yidhaha buu ka hadlayaa.
in lagu dilo 30.
Haye.
Afaaraha waddankiisa dhexdiisa yaa weydiistay? Yaa yiri afaaraha waddankaaga nooga sheekay? Yaa weydiistay bal inuu handicap yahay? Yaa weydiiyey? Marka inkastoo nin Turkiga su-aasha weydiiyey, saan u malaynay nin wariyaa su-aasha weydiiyey, laakiin nin waddankiisii intuu meel yaroo shirkado yaryar iyo wax ku shirayaan u tegey, waa wasiirkii ganacsiga, waa kii wasiirka arrimaha wax kasta isaga ah, meesha yaroo shir ka socda wuu taagan yahay, laba habrood meesha ku shirayaan. Marka horta anigu Xasan khayr kama sugayo. Midda kalena waxaa jirta abtiyo laba hadaloo markasta lagu soo celiyo oo social media oo Cali Khaliif, ilaa u naxariisto, oo markaa laakiin riwaayad loo arkayey, laakiin hadda la xaqiiqsaday.
Ya xaqiiqa, ya xaqiiqa ah.
Qofku markuu indheergarad yahay oo waayo arag yahay oo wax badan adduunka soo joogay, yacni dadka wuu ka horeeya.
Waa run.
Uu de Ilaahayna caqli siiyey, because wuxuu yidhi Xamar midnimo lagama rabo yidhi.
Dee waa run.
Dowladnimana kama soo socoto.
Dee waa run.
Ka kalena wuxuu yidhi oo idinkiiba ogaa, wuxuu yidhi waxaa iman doona feker xilligiisa yimaada cidna joojin karin. Labadiiba way taagan Waa idinka arkay.
Waa taagan yihin. Alla ninku adkaay.
Ha.
Magabadi.
Marka anigu horta intaasaan oran lahaa fiyo dad social mediaha ka buuqaa jiro oo maxaa la oranaya haade yiraahdo Puntland baanu matelaa. Puntland afar shaqsi oo meelaha nolosha ka dhacay ma matelaan, oo maxaa la oranaya wayba ka aaminsan yihiin iyagu shib bay dheheen. Laakiin anigu inkastaan jeclaan Deni inuu meesha tago, laakiin isaga u talamaan taga miyuu tegin? Puntlandna waa maamulka halkaa jooga 27-ka jira. Danihiisii meeshii danuhu ugu jireen isagaa garanaya. SC na xumaan kuma maxaa la yidhahdaa, Dhib kuma hayaan, SSC na Puntland dhib kuma hayso, waa dadka shacabka walaalaha ah. Marka ninkii siyaasi ah, laakiin siyaasi miyuu isku kinjira? Siyaasi was the youth. Anu 100 jeer baan sheegaa, was the youth. Meeshii dantiisa waa ka iminka wixii wada socday oo dhan waa kuwa isxaaraamaya, mid mid arki karaa ma jiro, ma garatay? Waa kaa berrina ninkii caddaaya gaalka ahaa bay isu keenaya soo wada hor fadhiisanaya iyagoo ku khasban. Marka waa waxa noocaasa, hala kala safanina, hana kala taageerinina. Haddii aa wax u sheegaysaan, wax u sheega oo dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Anigu intaasan Soomaali ku oranaya, nimanka ha isku hadlaynine, dantiina nin walba, reer walba degaankiisa iyo dhulkiisa ha ilaashado. Anigu intaasan kusoo gabagabanaya. Reer sidiina waxaa leeyahay midnimadiinana ilaashada, cidna ha dulmina, hana isdulminina. Wax maamulada kale ka duwanna keena, Gabooye madaxweyne ka dhiga, maxaa la oranayay, ama baarlamanka ka dhiga, wax ka duwan maaragtay dadkaa kale keena.
Wallahi abti, wallahi.
Dulmigana iska daaya.
Sax.
Sida yara sheekada inay riwaayadaha ahee xaafadaha yaryar, nin walba xaafadiisii meesha kusoo ururinaya, habartiisii, tii la dhalatay, tii kasii waxaa kusoo ururinaya.
Inna lillahi Ka fogaada, ka fogaada.
Weeye.
Sax.
Hadda reer Puntland su-aal baa weydiiyey, caanihii geela yaa xidhay? Reer Puntlandow, yaa xidhay? Noo soo sheega bal.
Sax.
Khayr baan kuu rajeeyaa.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad.
Soomaaliya.
Dowlad saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaya. Waxaan ku gunaanadayaa shuwaalow, dilaalow, iska daa iyo biciidee bahaad kala rarta. Dabete weli aad la hadlaysa, weli aad leedahay laasana waa maxay, waa caynka raggaagiina gacantaa lagu haysta. Haddaad damiiri leedahay sidaa iyo nabadgeli sargeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.